بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan hore uga soo warannay qiso dheer oo Tataarka nimanka la yidhaha ama Mongolianiska ku magac dheeraa iyo dagaalkii ballaadhnaa ee ay dunida ku soo qaadeen, siiba dadka muslimiinta ama caalamulislaami. Afar darisoo hore waxaan kaga warannay laba ahaan dowladdii addawla alkhawaarzimiya ee bariga muslimiinta ka telin jirtay iyo siday cagta u soo mariyeen. Laba derisoo kalena waxaan kaga warannay addawla Al-Cabbaasiya oo ah khilaafadii islaamiga ahayd ee markaasi dunida ka telinaysay iyo siday u dhacday. Waxayna ugu dambaysay iyagoo caasimaddii dunida muslimiinta gacanta ku dhigay, magaalada Baqdaad la yidhaahdo muslimka looga telinayey. Dadka badhna oo muslimiinta ka midna quustu ay gaadhay inay u qaateen in qiyaamihiiba dhici doono. Marka Baqdaad dagaalkeedii dhammaaday ee aynu tilmaamnay inuu 40 casho markii dadka la leynayay kadib uu amar bixiyey magaaladii, markii ay dadkii meydkii iyo wixii qurhmeen ee jawigii isbedelay ee wabaa xanuuna ka dilaaceen, inuu ciidamadiisa kala baxo. Waxaa bilaabmay siyaasaddii caalamka ee waagaa in mar labaad haddana dib loo fakero. Haddii aan eegno caalamulislaami iyo wakhtigaas siduu ekaa, laga bilaabo Baqdaad ilaa iyo Jayna dacalkiisa laga gaadhayo, inta ka dhexe leh Tataar baa gacanta ku haya. Laga bilaabo Kuuriya ilaa iyo Polanda Yurub laga soo gaadhayana Tataar baa gacanta ku haya. Dunida qidcada intaa leeg markaa waxaa ka talinaya dowladdii Mongolianiska ahayd ee Tataarka ahayd. Xagga muslimiinta markaan eegno ee galbeedka xigay, waa wakhti iyana addawla almuwaxidiin ay dumaysay oo ay sii socotay, oo dowla almuwaxidiin markaasi iyana waa soo burburtay, oo Andalus qaybo ka mida markaa dib waxa ula wareegay ee dowladihii yarraay ee gaalada ee ka jiray. Xaggaana dhanka muslimiinta waa laga soo cidhiidhiyey oo way soo dumaysaa. Waxa hadhay oo quri markaa waxa weeyaan qaybtii uu ka dhintay Salaaxaddiin Al-Ayuubi ama dowla Alayuubiya dowladdii la odhan jiray. Waxaynu naqaanaa wakhtigan Baqdaad maalinta la qabsaday iyo geeridii Salaaxaddiin waxaa u dhexeeya 66 sannadood mise 67 sannadood. Salaaxaddiin 589-kii hijiriyadu geeriyooday, Baqdaadna waxaa la qabsaday 556-kii. Taa macnaheedu wax weeyaan 67 sannadood baa u dhexeeya geeridii Salaaxaddiin. Salaaxaddiin, sidaynu waa naqaano, dowlad weyn oo islaamiya buu aasaasay 569-kii hijiriyada. Muddo 20 sannadooda ayuu xukumayey. Wuxuu mideeyey markaa caalam aada u ballaadhan oo muslimka ka mid ah. Dowladdaasi waxay ka telinaysay markuu dhiman doono, Allah u naxariistay Salaaxaddiin Al-Ayuubi, waddanka Masar la yidhaahdo, Falastiin, Suuriya, Turkiya koonfurteeda, Xijaas iyo Yaman. Inahaasoo dhan bay markaa ka telinaysay oo gacanta ku hayay. Wuxuu dib u celiyey Salaaxaddiin, saynu wada ogsoonnahay, weeraradii ay reer Yurubku qaadeen ama dowladii Kristanka ee Yurub dagaaladii ay ku qaadeen ayuu dib u celiyey. Waxaanu mar kale dib u xoreeyey Beyt Almaqdis, oo waaqacatu Xatiin kadib 3 bilood kadib ayuu wuxuu xoreeyey Beyt Almaqdis. Salaaxaddiin Al-Ayuubi markaasi wuxuu dhintay, baynu nidhi, isagoo Masar iyo Shaam iyo Xijaas iyo Yaman iyo Ciraaq qayb ka mida iyo Turkiya qaybo ka mida iyo Libiya iyo Nawba, inahaasoo dhan isagoo ka taliya ayuu geeriyooday. Kiristankii markaasi soo duulayna ay ku hadheen dacal yaroo xeeba oo raacsiisan Lebnaan iyo dacalladeeda sii raacsiisan. Hase yeeshee geeridii Salaaxaddiin Al-Ayuubi, Salaaxaddiin wuxuu ahaa nin muslima oo akhlaaq fiican oo dhaqan toosan oo islaamiya leh, culamana ay agtiisa taagan tahay. Wuxuu ahaa nin mujaahida.
Oo la yidhaahdo 20kii sannadood ee uu xukumayay, waxaan filayaa inay taariikhyahanadu sheegaan 16 sannadood inay khaymadiisu ay ka dhisnayd goob dagaal. Yacnii qaa'id caskari oo ciidamo hogaamiya ayuu ahaayoo aad muxanne ku ah. Wuxuu ahaa rajul siyaasiya oo Masar intuu ra'iisul wasaare ka noqday, dabeetana dowla alcabiidiya walfaatimiya, dowladdii shiicada sheegan jirtee, meesha intuu ka takhallusay dib u soo nooleeyey sunnada waxa loo yaqaano. Idan qaa'id caskariya iyo qaa'id siyaasiya labadaba nin ah buu ahaa, iyo nin muslim oo taqiyo Alla ka cabsi badan. Markuu geeriyooday may dhicin shakhsiyad isaga la midoo booskiisii buuxisa. Dhibaatooyinka duwalkii islaamigaa soo qabsadayna waxaa ka mid ahaa, inta badan ee cusuurtii dambe oo dhan may dhismin dowlad mu'asasaat ah, ee waxay dhismay dowlado hadba ninka xukumaa noocu u egyeella ula ekaanaya. Haddii nin cadiimoo weyni u soo baxana dowlad weyn noqonaysa, haddii waaxid akhasunaasi uu qabsadana burburku uu ku dambaynayo. Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu meesha ka baxay ee geeridii u timi, addawla Alayuubiya way burburtay. 17 wiil buu dhalay oo uu ka tegey, qaybiba dhan bay goosatay. Nimankii ay isaga walaalada ahaayeen qaybay goosteen, umaradii gobollada kale xukumaysay ninba magaalu goostay. Si fudud waxaa u duntay dowla Alayuubiya. Dabeetana waxaa ku dhacay burbur ay dib uga soo kaban weydo, bale xad colaaddii iyaga u dhaxaysay ay keensato inay iyagu isu adeegsadaan Masiixiyiinta, oo badharhka qaarkood ay kula gorgortameen dowladihii Masiixiga ee markaa dagaalada ku soo jiray inay Bayt Almaqdis u celiyaan si ay hebel kale ula u qabsadaan, oo dib ay u dhacdayba inay qabsadaan Bayt Almaqdis nimankii Kiristankaa. Wadciga caynkaa u eg ee Alqaadi Alfaadil sheekhii la odhan jiray, isagoo ka murugaysan oo nimankii uu ka tegey Salaaxuddiin la hadlaya buu wuxuu yidhi: "Ama hada albeyt faina alaabaa'a minhu itafaquu famalakuu, waina alabnaa'a minhum ikhtalafuu fahalakuu, waida garaba najmun fama alxiilatu fi tashriiqihi, waida bada takhriiqun fi thawbin fama yaliihi ila tamziiquhu, wahayhaata an yasudda cala qadri طariiqihi waqad qutira طariiquhu, waida kana Allahu maca khasmin cala khasmin faman kana Allahu macahu faman yaqdir calayhi." Weedhaha siya uu ku tilmaamayo reerka kan buu leeyay, yacni Ayuubiyiintii aabbayaashii way midoobeen buu yidhi oo duniday xukumeen, dhashiina way kala yaacday, dabeetana way halaagsameen buu leeyahay. Xidig hadduu dhaco yaa xeelad garanaya buu yidhi dib loogu soo saaro uu dib u soo iftiimi karayo? Maradii dilaacdaa waa sii googo'daa un buu leeya, waa kala tagtaa. Yacni wuxuu sawirayaa markii horena Salaaxuddiin iyo walaaladii iyo raggii la socday iyo ciidamadiisu dad wada socda bay ahaayeen, dabeetana carrigoo dhan bay qabsadeen. Markuu dhintay dhashiisii iyo walaaladii iyo wixii ka dambeeyeyna way isqabteen, dabeetana way halaagsameen. Wadcigoo sidaasiya ayaa Baqdaad la qabsaday. Dabeetana calaa haada alasaas dowladdaa weyn ee Tataarka ee min Poland ilaa Baqdaad ilaa China ilaa Kuuriya ka talinaysa dhan bay taagantay. Dhankan kalena waxaa taagan Muusil oo madaxtooye leh, Xams oo madaxtooye leh, Xalb iyo Dimishiq oo madaxtooye leh, Miyafarqiin oo madaxtooye leh. Maxaanku idhaahdaye, yacni magaalo kasta oo magaalooyinka Shaam iyo Jaziira Alcarabiya iyo dhulkaa ku faafsan oo meel walba dowlad yaroo gaari ka talinayso. Dowladda intaa leeg ee ballaca intaa leeg oo la yidhaahdo Holako, mararka qaarkood waxay ku tilmaamaan mu'arikhiinta qaarkood ciidamadu gacanta ku watay 250,000 oo caskari buu watay bay yidhaahdaan. Dee qoladan kalena waa magaalo magaalo, intay doontaba magaalo ha leekaato, waa hal magaalo ah. Ka weyn baa markaasi ugu xoogga buuraa, waa ka isku haystay Xalab iyo Dimishiq oo laba magaalo haysta ayaa markaa Naasirka kaasaa ugu buuraa. Calaa haada alasaas ayaa cid waliba awraaqdeeda siyaasigaa ku tartiibsatay. Holako Baqdaad buu ka guuray, wuxuu qabtay Hamadaan, waa Bershiya, Eeraan.
Qalcad Shaha la yidhaahdo xaggeedu qabtay oo buxayrada la yidhaahdo Ormiya, waa waqooyi galbeed ee Eeraan bay ku taallaa. Meelaha meel ka mid ah qalca ku taal buu degay. Wixii uu xoola ka soo qaatay magaalada Baqdaad iyo qusuurtii boqortooyadii Cabbaasiyiinta iyo qasnadihii baytilmaalka muslimiinta iyo guryihii tujaarta, waayo waa magaaladii caalamka ugu dad badnayd Baqdaad. Marka kan waa caasimadda dunidoo dhan ugu dad badan bay wakhtiga ahayd, iyo magaaladii Baqdaad la odhan jiray tujaarteedii iyo waxeedii, wixii xoola laga soo dhacay ayuu wuxuu ku soo xaraystay qalcaddaasi oo meel hawo yaroo muctadila leh oo uu ciidamadiisana dejisan karaa. Wuxuu bilaabay markaa Ciraaq, maadaama uu madaxdeedii hayo, siduu tallaabada labaad u bilaabi lahaa oo ah Shaam iyo dhulkaasi sidii uu qabsan lahaa, waa Syria, siduu dagaalka ugu bilaabi lahaa, inuu daraaseeyo dadka muslimiinta ah iyo magaalooyinkaasi islaamiga ah niqaati dacfigooda ama meelahay godololada ku leeyihiin iyo meelahay ku xoogan yihiin. Halkaas ayay isaga arrini ka joogtaa. Ama wadciga kale haddaynu eegno, hal nin oo Miyafirqiin, Maya Faarqiin magaalada la yidhaahdo ka talin jiray, waa Kaamilkii labaad, Alkamil Moxamed Athani Alayuubiy. Kamil horaa jiray, Alkamil Alayuubiy la odhan jiray, kani waa kii labaad. Magaaladaasi Miya Farqiin ninka la yidhahda ninka ka tala jiray. Miya Farqiin waa magaalo iminka Saliva iyo magacaynkaasay leedahay, Turkiya ku taalla, waa Diyaari Bakr, Kurdidu qaybtanay ka degto Turkiya, waa magaalo ku taalla. Magaaladaasi ninkii madaxda ka ahaan jiray ee agagaarkeeda ayaa Baqdaad intaanay dhicin wuxuu arkay caalamulislaami inuu khatar ku jiro. Dabeetana wuxuu u soo kicitimay Ayuubiyiinta raggii ahaa ee kala googo'ay, isaguna waa nin Ayuubiya, inuu midayn karo oo uu isu keeni karo. Dabeetana wuxuu yimi magaalada Dimishq oo caasimadii ugu weynayd markaa Shaama. Dimishq waxaa haysta Annaasir Yuusuf Ilayuubi ninka la yidhaahdo. Ninkaasuu u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ina haa'ulaa'i tataar laa tufiidu macahum mudaara walaa tanjax fiihim khidma, walaysa lahum gardun ila fi dihaabi alanfusi walistiilaa'i cala albilaad, wa mawlana sultaan qad badala lahum alamwaala min sana 42 ila alyowm." Boqorkii meesha tan haystuu la hadlaya, wuxuu leeya: "War Tataarku niman muslaxasho yaqaana ma aha, waan kuu shaqaynaya xataa lagagama nabadgala," buu leeyahy. "Dan kaloo ay leeyihiin ma jiro inay bini aadamka tirtiraan mooyaane iyo dhulka iyo hantida inay qaataan mooyaane. U fiirsa," buu leeyahay, "boqorkii dowlal Cabaasiya haystay min 642-kii laga soo bilaabo," buu leeyahay, "ilaa iyo hadda oo shan yacni 656-kiiya ilaa hadda," buu leeyahay, "xooluun buu waday oo wuu muslaxayay uun. Muxuu ka faa'iide ka dhacay?" buu leeyahay. "Waxba lagama helin. Waar waxaan kugula talinayaa," buu leeyahay, "kalaamu Badrudiin ha maqlin." Badrudiin waa Muusal kii haystay, ninka Muusal magaalada la ydhaha Ciraaq ku taalla haysta, Badrudiin Lu'lu ninkii la odhan jiray, khaa'imiinta ugu waaweyn ka tirsanaa. Waar kaa warkiisa ha dhegaysan, buu leeyahy. Ergeyga aad diratay ee wasiirka kuu ah ee la yidhahdaa Azayn Alxaafidi, isna warkiisa ha dhegaysan, buu leeyahy. Waxay rabaan, buu leeyahy, inay kaa dhigaan khubs iyo maciish, raashin la cuno inay kaa dhigtaan bay rabaan, buu leeyahy. Taladaydu waxay tahay, buu leeyahy, nimankaasi Tataarkay u yihiin rusul oo ay iyagay dooranayaane adiga ku dooran maayaan, buu leeyahy. Waxaanay rabaan inay kaa saaraan un boqortooyadaada. Ee nin yahow, anigu waxaan go'aansaday inaan dagaalamoo dhinto. Naftayda Ilaahay dartii baan u bixinayaa, ee ciidamada aan isku darro. Waa Baqdaad intaan la qabsan oo Baqdaad aan u hiilinoo gargaarna, buu leeyahy. Labadeenna ciidan hadduu israaco aynu Baqdaad gaadhno, waynu dhicin karaynaa, Baqdaad gacanteennay gelaysaa. Haddii aynu boqorka markaa sultaankii muslimiinta aynu badbaadinno, hadhowna dee niman u hiiliyey boqortooyadii islaamigaa baynu noqonaynaa, gacan weyn baynu helaynaa. Haddii aynan ku gaadhinna, War waa u aargoynaynaa buu leeyo, Tataarka waa celinaynaa. Waxaa ka muuqata ninkan Kamil, Alkamil Moxamed Al-Ayuubi, inuu kalsooni ku qabo ciidamada muslimiinta isaga haysta iyo kuwan Shaam jooga haddii laysku daro inay difaaci karaan Tataarka. Waxaa kaloo uu arkayaa difaacu inuu Baqdaad ka bilaabmay, inaan loogu imanin Miyafaarqiin iyo Dimashq, inaan loogu imanin ee xagga hore inuu dagaalka ka galaan. Amaa Naasir isagu sidaa ulama muuqato. Naasir wuxuu arkayaa arrinta arrin ka gedisan. Halkuu ninkani ka arkaya Baqdaad hadday dunto inay iyana dumayaan, Naasir sidaa uguma muuqato. Naasir wuxuu isku dayay inuu ciidamadiisa oo nimankii madaxda ahaa soo ururiyo oo war weydiiyo: war ninkaasi intaanu inoo imin ma iska celinaa mise waa la shiraa? Waxaa laga baqayaaba xataa in lala shiro. Ciidamadiisa intii badnayd waxay isku raaceen inay la shiraan, laakiin kuwii uu ka digayay qaar ka mid ah, Azayn Alxaafidi iyo Saalix Nuuraddiin iyo Ashraf Ibnulmansuur kii saaxibu Xims ka taliya iyo Xumus, kuwaasi waxay u arkayaan inaan ninkaa lala shirin. Wargaalka weyne hadduu maqlo ninkaasaynu la kulannay, inagu inagu durdurinayaa bay leeyihin, haynoo soo dhowaynin isagana. Meesha waxaa jira xisbi hoose oo Tataarka la shaqeeya. Tataarku wakhtiga kan waa addawla alcaalamiya alkubra, waa alqutb alwaxiid, waa dowladda keliya dunida wakhtiga kan ka talisa. Sidaa maanta dowladaha waaweyn ee dunida ka taliya ay u leeyihiin axsaab iyo afkaar waddannada yaryar ka furan oo fikraddooda hirgelinaysa oo wixii iyaga ka soo baxa ku shaqaynayo qaabkaa ayuunbay wakhtiga kanna ahayd. Dowladdii weyneed ee Tataarkii markaa waxay leedahay rag badan oo afkaarteeda soo dhowaynayo oo leh nimanka ha laysu dhiibo, waxbay layna yeeli maayo, aan la dhaqanno, saaxiib la noqonno, halka aan kala wadno. Dad badan oo leh baa meesha jira. Arrintii may dhicin. Ninkii la odhan jiray Almelik Annaasir wuu aqbalay inuu ninkan soo dhoweeyo, inay wada hadlaan, laakiin wada hadalkiisii sidii uma muuqanin. Ee waxaa buu yidhi: niyo waxaanaad sheegaysaa wax soconaya maaha. Nimankan Tataarka aniga weli waaba isku yaro fiican nahay. Adiga cid kuu shafeecda aan diro oo Holaako u tagta oo kaala hadasho, adigana inaan waxba lagu yeelin. Dee aan sidaa yeella buu yidhi, dagaalkan iyo baabkan aad sheegaysana aan iska dayno. Kaamilkii wuxuu ku yidhi: ji'tuka fii amri diini wa tucawidanii canhu biamrin dunawiy, amrin diiniy ayaan kuula imi buu leeyahy, adna beddelkeeda waxaad iiga warramaysaa adduunyo sidii loo heli lahaa baad iiga warramaysaa. Markuu arkay inaanu aqbalay buu yidhi: haddaba iska noqo, haddii uu Tataarku ku soo doonto markaasaan ciidamo kuu soo diraya ku caawiyo oo wax kaa dhiciye. Warkoo halkaa maraya ayaaba Baqdaad duntay. Yani waxaan rabaa intaynan Hoolaako iyo socodkiisa ka warramin inaynu fahmno wadcigu halkuu marayay iyo siduu u ekaa. Qoladan oo wada hadalkaa wadda oo nina uu leeyahay waraan jihaad tagna, nina uu leeyahay aan kaa muslaxo oo aan kuu soo shafeeco qaado, ayaaba waxaa yimi khabarka odhanaya Baqdaad in la qabsaday. Dee ninkii awalba lahaa aan kuu shafeeco qaado hadduu maqlo Baqdaadba waa la qabsaday, warkii muxuu noqonayaa? Waa warcad. Kaamil wuxuu go'aansaday inuu noqdo se uu dagaalamo, kooxdanna uu iskaga tago. Noqo markuu is yidhi baa waxaa la kulmay sheekhii la odhan jiray Ibnu Shadaad. Ibnu Shadaad baa wuxuu ku yidhi Alkamil Alayuubiyi buu wuxuu ku leeyahay: inaad Melik Naasir u timaaddo horta waad asiibtay buu leeyahay, fikraddaasi fikrad xun may ahayn, laakiin noqoshadaadu fikrad saxa maaha buu leeyahay. Oo maxaan yeelaa? War Naasir Yuusuf hore u dhaaf buu leeyo, Masar qabo iyo nimankii Mamaaligta ahaa. Masar dowlo cusub baa ka bilaabantay oo dowla Layuubiya way dhammaatay, dowlo Mamaalik la yidhaahdaa markaa ka soo bilaabantay. Dhaaf buu yidhi kanoo dowladdaasi u gudub. Kaamil baa wuxuu yidhi: waxaan ka baqay Naasir qalbigiisa iyo baqashadiisa, waana col qolada ah. Marka haddaan xaggaa usii tallaabo, inuu isaguba dagaalka nagu qaadaa baan ka cabsanayaa, buu leeyahy. Sidaa awgeed Masarna uuma gudbi kara, buu leeyahy. Ibnu Shadaad baa wuxuu ku yidhi: haddaba intaad Miyafaarqiin ku noqoto, kanaad leedahay wuu baqayaa, carruurtaada iyo reerkiiyo waxoo dhan intaad soo kaxaysa isaga dulkeen oo dhan, war waa kuwan waxaygii oo dham iyo waan kula dhimanaya, magaaladiina madaxu yeel. Laakiin taasna muu qaadanin, waayo wuxuu arkayaa ninkani inaanu ahayn nin marnaba u soo jeeda dagaal. Marka qadiyaddu markay halkaa maraysay, Kaamil wuxuu ku noqday magaaladiisii. Hoolaako iyo ciidamadiisiina koox yar oo ilaalisa ama waxoogaa ciidan uu Baqdaad kaga dul tegey, laakiin ciidamada intii badnayd Eeraan waqooyigeedu ula kacay. Waxaa bilaabmay dowladihii yaryaraa ee islaamiga ahaa iyo raggii ka telinaya madaxda ahayd wufuud inay soo wada diraan ama iyagu yimaadaan, iyagoo madaxweynaha cusubi guusha uu gaadhay ku tahniyadaynaya. Maxaa la tahniyadaynayaa? 1 milyan oo muslima oo Baqdaad lagu xaaqay iyo caasima alkhilaafa alislaamiya oo tirtirantay tahniyadeeday u socdaan. Markaa waxaa la tahniyadaynaya maxay? Holako. Holako waa ninkaasi gaalka ah. Ciidankiisa wuxuu soo kaxaystay isagoo 38 jira, waxaanu ku dhintay gebigiiba 48 jir meelahaasaan filaya. Hooyadii Kristan Nastuuriya bay ahayd, xaaskiisuna waa kiristaanad iyaduna. Xaaskan hadda aabbihii buu ka dhaxlay, aabbihii baa qabi jiray, aabbihii markuu ka dhintuu isna dib u guursaday. Holako madhabkiisa diinigiina waa madhabka rawxaaniga ah ee arwaaxda iyo shayaadiinta iyo balya baaskaasi in la caabudo, oo 1 milyan oo muslima dhiiggooda ku faraxashay magaalo qura. Ma aha intuu dad soo laayay waxaan ka warramayaa. Waa maxay? Waa Baqdaad keliyaa la leeyahay. Min 800,000 ilaa milyuun ayaa la gaadhsiinayaa. Dadka qaarna way ka badiyaan, mu'arikhiinta qaarkood. Ayaa wufuuddii caalamulislaami ka socotay soo socotaa, iyagoo raba inay tahniyadeeyaan. Waxaa yimi amiirkii haystay magaalada Muusa la yidhaahdee ku taalla Ciraaq, oo Badruddiin Lu'lu, waa ninkii uu lahaa Alkaamil, waar Badruddiin warkiisa ha dhegaysanin, ayaa u horreeyo soo socda oo kaalmaynaya oo tahniyadaynaya. Waxaa yimi mantiqat Alanadol ama Turkiya qaybo ka mid ah, siiba wasti Turkiya, Turkiya bartamaheeda, labadii nine ka talinaya dowlat Salaajiqa alislaamiya ka soo hadhay, Kakaws Athaani iyo Qalj Arsalaan Araabic. Labadaasaa yimi oo iyana Hoolaako ku tahniyadaynaya sida uu galay culammadii muslimiinta iyo boqorkii muslimiinta iyo waxaaba markii la biraynayay sidii uu gowracay. Waxaa kaloo yimi Alashraf Ilayubi, nin isna Ayuubiyiintii ka mid ah oo haysta magaaladan Xims la yidhaahdo ee hadda dagaalladu ka socdaan. Waxaa kaloo yimi oo isagu wafdi gaara soo diray Annaasir Yuusuf, oo ah amiiru Xalb wa Dimashq. Waxaa awow ruma u ah Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiin Al-Ayuubi kuu awowga u yey inankiisii buu soo diray oo uu hadyade u soo dhiibay oo uu leeyahay bogaadi muslimiintaasi la jebiyey, oo weliba dana kalena wuu soo diray. Dadkii muslimiinta ee madaxda ka ahaa Ciraaq waqooyigeeda iyo Shaam iyo Turkiya iyo mantaqada intaa leeg waxay yimaadeen iyagoo Holaako ku tahniyadaynaya jabkii uu muslimiinta jebiyey. Amaa Holaako dhankiisa haddaynu ku noqonno, waxay yidhaahdaan laba mushkiladoodba markaa isaga hor taallay. Midi waxa weeyaan nin uu u arkayo inuu isagu mucaahadaadkiiyo waxa kan aanu raacsisnayn, oo luqada casrigan lagu hadlaynu odhan karno irhaabi buu ku sifeeyey inuu yahay, oo isagu u baahan Muslimka dhabta ee samaaxada iyo nabadgelyada ka warrama aan ahayne muslimka xag jirka ah waa Alkamil Moxamed Alayubi iyo Miyafarqiin, magaaladiisii la odhan jiray Maya Faariqiin. Mushkiladda ninkaa inuu meel ku hubsado, taasi waa dhan oo Maya Faarqiin magaaladan la yidhaahdo iyo Alkamil Moxamed Alayubi waa inuu meel ku hubsado. Magaalada tani Maya Faarqiinta lagu sheegayo waa dhulkii Cumar bin Alkhadaab furtay cahdi saxaaba, 18-kii hijiriyada ayay muslimiintu meesha tan furteen. Waxaanay ku taallaa, baynu nidhi, buxayrada Waan la yidhaahdo ayay ku taallaa dhinaceeda galbeed, waa sharqi Turkiya, waa Turkiga dhankiisa bari bay ku taallaa. Ninkan Kamil Moxamed la yidhahdaa markaasi Turkiga berigiisa mantaqadaasi, siiba mantaqat Aljaziira loo yaqaano, jaziiradu waa labada webi ee Dajle iyo Furaad inta udhaxaysa, inahaas buu ka talinayay, oo waqooyiga Ciraaq oo galbeedka xiga iyo shimaali sharqi Suuriya iyo Diyaar Bakrin ku beegan inaha weeyaan intuu ka taliya ninka kani. Taasi waa mushkiladda koowaad oo magaaladaas iyo wixii laga yeelayo iyo ninkaasi. Mushkiladda labaad waxay yidhahdaan waa mushkilad taafih oo ah boqorradan iyo waxaan u yimi, nin waliba wuxuu rabaa meeshii uu haystay inuu u daayo oo uu uga wakiil noqdo uun dowladda weyn, inuu saaxiib la noqdo, wakiil ka noqdo oo meelahaasi ka taliyo. Holako waa nin daki ah. Waxa uu u fiirsaday qadiyaddan siduu u maamuli kari lahaa. Kow, ninkan loo taag la'yahay dagaalka doonaya wuxuu go'aansaday inuu u diro rasuul, ergey, ergeyga gaarka ee dowladda weyn ka socda in loo diro. Ergeygan gaarka ahi wuxuu sidaa war sheegaya fikraddan daa'ishka ama fikraddan mintidnimada inuu ka noqdo, oo dadkii kaloo dhammiba waa kuwaa tahniyadaynaya isa soo dhiibaye, isaguna inuu isdhiibka aqbalo. Ergeyga loo doortay waa ergey gaar ah oo afka Carbeed ku hadla, laakiin masiixiya. Waa wadaad Carbeed oo qisiisa oo Yacquubi la yidhaahdo. Ninka kani dhowr shayba wuu loo doortay. Kow, waa nin af Carabi ku hadlayo ay isfahmi karayaan Alkamil Alayubiy, oo waxa laga rabo u sheegi kara, isla markaana dee xarbi nafsiga samayn karoo sheegi kara Tataarka iyo xooggooda iyo intay leegyihiin iyo waxay dad soo laayeen iyo bahala cun inay yihiin iyo niman aan xaggooda dee la eegi karin inay yihiin, nin sharxi kara weeyaan. Waa marka labaadee waa nin masiixiya. Nin masiixinimadani macno kalay samaynaysaa marka kanoo waxaa la rabaa in la tusiyo qoladan muslimiinta ah Kristanka iyo dowladda Tataarkii inay wada socdaan oo qadiyaddaana fahmo. Weliba Maya Farqiin meeshan la yidhaahdo iyo gobolkan uu ka talinaya Alkamil Moxamed Alayuubi, dowladaha ku hareeraysani dhanka bariga Armeniya ka xigta oo boqortooyo Kristan markaa ah. Dhanka waqooyiga waxaa ka xigta Korj. Korj waa Georgia oo iyana ah dowlad masiixiya. Maadaama labada dhinace kaleba ay ka xigaan labadan dowladood, xagga hoosena oo weliba junuub sharqiyana dee Badrudiin Lu'lu' baa ka xiga, waa Muusal, oo isna waa ninkii hore ee xagga kan tegayey. Dhanka waqooyi galbeedna waxaa ka xiga labadii nina kale iyana dowladda u yimi ee Kakows iyo Arsalaan, labadii boqortooye kale ka xiga. Marka wuxuu ku jiraa xero dhammaanteed ah xilfiga Holako, waqooyi, bari, koonfur, hawd, galbeed, dhan walba xilfiga ayaa ka xiga. Mandaqada qura u bannaanaan kartaa waa ninkan ay isku reerka yihiin mandaqadiisu ah in Turkiga hoostiisa laga baxo dhanka iyo Xalab, dabeetana Dimashq loo kaco. Intaasoo qura dee Naasir Yuusufna isna kama gedisna kuwa kan. Marka wuxuu u eg yahay jasiiro yaroo mu'mina oo ku dhex taalla koox, maxaynu nidhaahnaa, munaafiqiin iyo gaala iswadata ah ayaa dhan walba ka soo xigta. Kamil Wuxuu qaatay go'aan ah inuu dagaalamo, meel kasta awooddiisu dhigto inuu dagaalamo. Ergeygii la soo diray jawaab wuxuu ka dhigay inuu isaga madaxa ka gooyo. Islaamka ma aha in ergada la laayo, hase yeeshee ninka kani wuxuu ku kacay ergeygii loo soo diray Qisiis Yacquubi, isagana madaxuu ka gooyey. Marka waa iclaanu xarb, waa dagaal baan diyaar u ahay. Hoolaakowe, wixii kale aad samaynaysa adugu wareeg. Holaako markii uu ninkani dagaalkaasi iclaansaday, ciidan buu diyaariyey, uu u dhiibay inanuu dhalay oo Ashmat ibnu Holako la yidhaahdo ayaa ciidan la siiyey. Waxaa la yidhi, adigu waxaad u kacdaa Maya Farqiin, magaaladaasi Alkamil Alayubi uu haysto ayaa ciidankaasi loo diray. Isla markaa waxaa la amray duwalkii yarraa ee hereeree ka xigay inay dee irhaabigaa dagaalkiisa ka qayb qaataan. Dabeetana labadii dowladood ee Armeniya iyo Georgiya ee xagga sare ka xigay iyana ciidamay soo direen ay dhankooda dagaalka ka soo gelayaan. Waxa uu go'aansaday ciidamadiisa inuu, maadaama laga tiro badanya, inuu magaalo isugu geysto oo meel qura dagaalka ka galo. 4 bilood qabsashadii Baqdaad kadib, Rajab markay marayso ayaa la go'doomiyey magaaladaasi Meya Farqin la yidhaahdo. Magaaladani way dagaalantay, waxaanay go'aansatay inay dagaalka wadaan. Amiirka hoggaaminaya waa nin geesi ah, isla markaasi waa nin gacan furan, laakiin waa nin nool duni aqbiyaa ay nooshahay, madax muslimiin oo magarato ah ayuu ku dhex nool yahay. Waxa uu go'aansaday markaas wixii uu hanti haystay intuu dadka isugu yeedho inuu yidhahdo, waxaan adduun hayo o dhan waan ka baxay, hadday dahabtiyo, hadday fidatiyo, hadday makhaasin tahay, ma magaalada hala difaacdo, xoole waxaynu haysanay waa kuwa kan. Dadkoo dhammina waxay aqbaleen inay dagaalka la qaataan. Qoladii gaaleedna waxay qaadatay go'aana inaanay isku maqiiqin meesha tan ee inay go'doomiyaan un xisaar in la saaro. Xisaar baa la saaray. Ciidamada uu wato ninkan Alkamil Moxamed waxaa ku jira, bay idhaahdeen, laba nin oo farisiyiin ah, yacni laba faris ama laba dagaalyahan oo ciidanka Tataarka aad u dawakhiyey, xamlaad aad u adag oo ku dhufo ka cararana ku qaaday. Waxaa aad ugu adkaatay Tataarka inay magaalada tan galaan, laakiin dhanka kale waxaa u fududaatay go'doomintu inay mid dhaba noqoto. Dhinacyadii gaaladu ka xigtay dee ciidamaba ka soo xiga, dhinacyadii muslimku ka xigayna waxay aqbaleen annidaam duwal aljadiid inay u hoggaansamaan. Waxaa cilaaqaadka loo gooyey markaasi magaaladaasi Miya Farqiin la yidhaahdiyo wixii degganaay oo dhan. Waxa la joojiyey in waxba haba yaraatee, laa raashin walaa biyo walaa hub walaa waxba toona inaan laga gadin ama xaggooda loo kaxaynin. Shacab iyo ummadiba oo isku raacday. Yacni waxaan rabaa inaynu ogaanuun taariikhdu mar kasta oo muslimiintu ay daciifaan, iimaanku uu liito, mabaadi'du ay lunto, waa nafsuha. Taariikhda idinku nooshin waxaa maqlayseen Ciraaq baa la go'doomiyey, muslimkuna waa la go'doomiyey raashinka iyo wax walba. Waxaa maqlayseen Gaza la go'doomiyey, raashinka iyo hubka iyo wax walba waa loo diiday. Dowlad weyn oo dabaabayaal iyo kaarayaal iyo dayaarada wadataana waa garaacaysaa, waa tumaysaa. Kuwa ku xigaana godkay qoteen ee ay bariiska ka raadsadeen godadkay ka duminayeen. Waa nafsuha, waa shaakiladaasi uun. Marka kan addawla alkubraa Maraykan maaha, addawla alkubraa dunida markan ka talinaysaa waa Mongolian, waa dowladda Tataarka. Duwalka yarar ee muslimiintuna waa tuulo tuulo, waa Ximis iyo Muusal iyo Xalab iyo Dimashq iyo Maardiin iyo waa magaalo magaalo.
Waa sidaa iminka u yihiin un gobol gobolka yaryar iyo waxa yaryar. Waxaa la amray markaasi cunaqabatayn in la sameeyo. Cunaqabatayntaa cid dumin kartaa ama ka hortegi kartaa ma jirto. Caalam alislaami dowladihii yaryaraa ee dhammoo joogay waa isku raaceen. Waxaa iska macruufa wakhti kasta sida ay u jiraan dad muthabitiinah oo dadka niyaddooda jabiya oo dib u dhiga oo yidhaha wax layskama celin karo oo in laysdhiibaa roon oo kan waxaa akhriya. Mar kasta waa joogeen, waa la akhrinayay. Qaar munaafiqiin oo madaxda nooca kana ammaanoo yidhaahda min alxikma waasiyaasa, farsamada nimankani hayaan ayaa xikmadda iyo siyaasaddu mar walba waa joogtay, waa joogeen. Mar walba dad yidhaahda cidda muslimka ee isku dayda inay wax iska dhiciso la yidhaahdaa waa waalan yihiin ama may xisaabtamin ama waxba kala garan maayaan, cid tidhaahda waa joogtay. Magaalada tani laakiin waxay go'aansatay inay wax iska celiso. Waxyaabaha aadka u cajiibkaa markaa waxaa ka mid ee taarikhyahanadu ay sheegaan, dadka qaar waa la fahmi karaa bay leeyihin baqaa iyo waxa ku kalifay. Waxaa ka mid ah Muusalkaa haystee Badrudiin Lu'lu ah iyo Salaajiqada madaxdoodii, qoladii Turkiya ka talinaysay, Kekawsa Thani ama Qalj Arsalaan Araabica kale. Laakiin waxay leeyihiin ceebtiisa waxa aan la aqbali karin ee la qaadan karin waa ninkanay ninkana isku reeriyiina shalayna uu yimi u lahaa waraan kula difaaca waddannada ila difaaca, ee lahaa ciidan baan kaa soo daba diri doonaa iska noqo, Annaasir Yuusuf Alayuubiy, oo labadii magaale ugu xoogga badnaa ama ciidamadii ugu xoogga badnaa markaa isagu haysta. Muu eegin diin iyo caqiidadii kala dhexaysay, ma eegin jaarnimada iyo waxa kala dhaxaysa, ma eegin bucdiga istaraatiijiga iyo haddii kan lasoo cunan isagana berrita la cuni doono. Intaa waxa u dheer, labada ninba waa Ayuubiyiin, waa isku one family. Muu eegin qoladan la bakhtiinaya isla faamiligiisii inuu yahay, shalay baana awowgood dhintay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaasoo dhan ma eegin. Isagoon Salaaxuddiin Al-Ayuubi 70 sano weli ka soo wareegin ayuu xaalku halkan maraya. Alkamil ninkani waa kii yidhi marka lagu weeraraabaan kuu soo hiilinaya, Nujd iyo kaalmu ka dalbaday, se waa diiday inuu u gargaaro, wax kaalmaa inuu u diro, waayo kumaba fakerin marnaba inuu dee dagaalamo. Bal dee wufuudda raggii dirayay buu ka mid ahaa. Inuu ninkan u gargaaro daaye wafduu diray uu madax uga dhigay inankiisii Alcasiiza la odhan jiray oo uu hadiyada Hoolaaka ugu sii dhiibay. Hadiyadaha iyo bogaadinta muslimka laynteeda markuu sameeyo kadib, codsina wuu u dhiibtay Hoolaako, uu leeyahay qolo xaggan iga xigtoo Masar la yidhaahdaa baan rabaa inaan ku duule waxaan rabaa dee dowladda weyne inay caawiso qolada tani la qabato. Bal waalida arag adigu, muslimka xaggan laga soo xaaqaya kaydadiisu xigan baa hadda xisaar ku jira. Isna gaalku wuxuu weydiisanayaa in madad la siiyo qolo kaloo muslimiin oo Masar la yidhahdo xaggan kasii xigta, dowlat ilmamaaliik, inuu ku duulo. Laakiin dee nimankan siyaasiyiinta ee waaweyne markaa dunida ka talinaya, ninkan nacasnimadiisa wuu fahmay Holako. Holako wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay sidee iyadoo madaxdii waddannadu ay imanayaan oo lay bogaadinayo oo lay tahniyadaynayo aad adigu inankaaga u soo dirtee tahniyadda adigu aad uga soo qaybgeli weyday. Mas'aladaa Holaka wuxuu u arkay inaanay sha'nigiisa weyn wax u cunta ma ahayn, nooc min xaqiraada inay tahy. Dowlati Tataari alkubra inuu u soo diro Dimashq iyo Xalab ninka haystaa inankuu dhalay wax cuntamo maaha. Muu liqin arrinkaa. Iyada dowlad kalean kusii duulayaa ee caawadaba intaan laislaba gaadhin may tani u cuntamin. Sidaa daraaddeed Holaka warqad buu qoray oo Annaasir Yuusuf uu u dirayo. Waraaqda maxaa ku qoran? Waxa macruuf ah, Holako af Carabiga ma yaqaano, Mongoliyana Carabiga laguma yaqaano, laakiin meel kasta kuwo aftahano oo turjumaano oo munaafiqiin oo aduba oo luqada yaqaano, wax walba yaqaanaa hoos ordaya. Waa tan warqaduu qoray, bal Holaako warqaddiisa u fiirso. Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay halay caawiyo.
Hoolaaga jawaabtan buu u diray: الذي يعلم به الملك الناصر صاحب حلب أنا قد فتحنا بغداد بسيف الله تعالى، وقتلنا فرسانها، وهدمنا بنيانها، وأسرنا سكانها، كما قال الله تعالى في كتابه العزيز: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة، وكذلك يفعلون. واستحضرنا خليفتها وسألناه عن كلمات فكذب، فواقعه الندم واستوجب منا العدم، وكان قد جمع ذخائر نفيسة، وكانت نفسه خسيسة، فجمع المال ولم يعبأ بالرجال، وكان قد نما ذكره وعظم قدره، ونحن نعوذ بالله من التمام والكمال. إذا تم أمر دنا نقصه، توقع زوالا إذا قيل تم. إذا كنت في نعمة فارعها، فإن المعاصي تزيل النعم، وكم من فتى بات في نعمة فلم يدر بالموت حتى هجم. إذا وقفت على كتاب هذا فصارع برجالك وأموالك وفرسانك إلى طاعة سلطان الأرض، تأمن شره وتنل خيره، كما قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. Waa waraaqda Qur-aanku ku qoran yahay, Hoolaakay ka socota. Hoolaako wuxuu ogyahay nimankuu la hadlayaa noocayiin. Saa daraaddeed wuxuu u diray waraaqda uu leeyahay, wuu og yahay buu yidhi Boqor Naasir oo Xalab ninka ka taliya ahi inaannu Baqdaad ku furannay seeftii Ilaahay buu leeyahay, oo aannu geesiyaasheedii laynay, oo aannu dhismaheedii duminnay, oo aannu dadkeedii maxaabiis ka qafaalashiya maxaabiis u qaadannay, sida Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi buu yidhi: boqorradu hadday magaalo galaan waa fasaadiyaan oo dadkeedii madaxda ahaabay dulleeyaan, wakadalika yafcaluun. Waannu u yeedhnay buu yidhi boqorkeedii, su'aalaannu weydiinnay, been buu noo sheegay, dabeetana bal ayaa qabsatay buu leeyahay. Waxaanu naga mutay dil buu mutay buu leeyahay. Xoolo badan buu urursaday, naf liidatuu ahaa buu leeyahay, xooluu ururiyey, ragse muu dhaqan buu leeyahay. Xoolaha raggii ilaalin lahaa muu dhaqanin buu leeyahay. Magaciisaa weynaaday, sharaf buu yeeshay. Ilaahayna waxaannu ka magan gallay buu yidhi dhammaystiranka dabadeed nuqsaanta timaadaan ka magan galay buu leeyahay. Dabeetana gabay buu tirinayaa mas'aladaa ka warramaya, wax waliba hadday kaamilka gaadhaan, kamaal yeeshaan, inay dhibaata ku dhacdo. Kadib wuxuu leeyahay Hoolaako, waraaqdaydaasi hadday ku soo gaadho, fasaaric birijaalika wa amwaalika wa fursaanika ilaa taacati suldaani alard. La soo degdeg buu leeyay, waxaad rag iyo xoolo iyo geesiyaal iyo farda haysataba soo kaxee oo degdeg ugu kaalay buu leeyahay boqorka dunida ka taliya. Markaasunbaad sharkiisana ka nabadgeli kartaa, khayrkiisana heli kartaa, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay buu yidhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bini aadamba miyuu leeyahay wuxuu shaqaysta mooyaane? Wa anna sacyahu sawfa yuraa, wuxuu shaqaystana waa u arki doonaa. Uma yujzaahu ljazaa alawfa. Walaa marna buu yidhi hays hortaagin ergeyga aan kuu soo diray sidaad ergeygii hore aanad isu hortaagtay, aad u iman weyday. Dabeetana wuxuu ugu qoray: faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, waqad balagana ana tujaaru shaami wagayrihim inhazamuu bixariimihim ilaa Masr. Weliba buu leeyahy, waxay soo gaadhay tujaartaadii waxaysatay qaar badanoo ka midii inay carareen oo xoolihii iyo dumarkii iyo wixiiba ay qaateen oo Masar ay u carareen. Waana waaqaco jirtay culammadu yidhaahdaan. Fain kaanuu fi ljibaali nasafnaaha wain kaanuu fi lardi khasafnaaha. Waxaa sii yaacoo dhammi buu yidhi, hadday buura fuulaanna buuraha waan afuufi doonaa, way bidi doonaan buu yidhi. Hadday dhul tageenna waan la goyn doonaayo way degi doonaan. Dabeetana gabay kale qoreen nimankii aduubadahay, waxay leeyihin: ayna annajaatu walaa minaasa lihaaribin Waliya albasiitaani annada waalmaa'u, dallat lihaybatina alusuudu waasbaxat fii qabdati alumaraa'u waalwusaraa'u. Gabay kale uu qoro marka uu leeyahay: xaggee baa lagu nabadgelayaa? Xaggeese loo carari karayaa, anigoo dunidoo dhan yacni gacanta igu jirto? Haybadayada libaaxyadaa u dulloobay, gacantaydana waxa umare iyo wasiiro dhammina halkan ku hayaa, buu leeyahay. Waraaqdaasaa loo qoray boqorkii Dimashaq haystay iyo Xalabka talinayay. Maxaa ka filaysaan marka? Kursiga waa la jecel yahay, in laga kacaana ma fududa. Ninkii uu hadaayaadkiiyo wax walba u dirayna saan buu ku soo jawaabay. Hadduu jihaad iclaamiyey markaa Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay jihaad weeyaan. Waa mar Baqdaadna la haysto, miya farqiinna ay ku jirto, xisaar ay ku jirto. Markay kursigiisa soo gaadhay ayuu jihaad iclaamiyey. Waxa kaaga daran jihaad iclaaminta, nin buu haddana diray. Xagguu u dirayaa? Mamaaligtuu u diray. Masar buu nin u diray, uu leeyahay soo gaadha. Shalayna xagguu u dirayey? Hoolaakuu nin u dirow lahaa soo gaadh, qoladan baan qabsanayaa oo ciidanisi. Kii uu lahaa waan qabsanayaa ayuu haddana u dirtay rasuule, wuxuu leeyahay waar soo gaadha, waa lay hayaa, Tataarkii baa haye. Yacni marka mabaadi'du lunto ee umamku ideologiga iyo caqaa'idii waxay rumaysan yihiin markay lumaan, saasay noqdaan. Ninkay marna cadow u arkaan, marna saaxiib u arkaan. Hala yaabin maanta haddaad Soomaaliya kuwan iyo kuwa xiga iyo waxa xiga aragto, marna Xabashi laleeya waa lala dagaalamaya, marna Xabashi laleeya soo yaacona soo gaadho, qolo kalaana haysee. Waa nafsu shay. Waa mabaadi'du hadday lunto, kursigunbaa asala. Kursigaa wixii uu ku nabadgelayo, haddii gaal la keeni kara iyo haddii muslim la keeni karaba, wixii kursigaa ilaalin karaya waa la keenaya. Hadda ninkan odaygaa agtiisa jihaad baa ka iclaansan, caamadana barh baa loo sheegayaa in jihaadkaasi la galo. Annaasira Yuusuf magaalada ku xigtay wuu go'doomiye oo raashinkuu ka jaray, wax walbana wuu diiday ninkay tolka ahaayeen. Haatanna jihaad buu iclaamiyey. Dadkii badh baa xamaasaday qaadoo aqbalay, waayo dadka waa muslimiin, isla markaana gaalkan Tataarkaa ma rabaan, agtoodana waa ku adagtay in gaal uu xukumo. Bulshadii badh baa aqbashay. Dabeetana dagaal baa loo diyaar garoobay. Laakiin dagaalku dhab ma ka yahay Naasir Yuusuf? Dagaalku dhab ma ka yihi? Su-aal isweydiin la weeyaan. Waxay ahayd hadduu dagaalamayo inuu ama kuwa xisaarka jira dagaalka ka dee taageero, ama bal sidii kale uu dagaal u geli karo. Bal u fiirso haddaba say taarikhyahanadu sheegayaan. Waxay dhahdeen ciidan buu ururiyey. Ciidanka wuxuu ku ururiyey Barza, tuulo yaroo la yidhaahdo Dimashaq ku xigta ayuu ciidankiisii isugu keenay. Dee waxaanay ahayd xaguu ka taliyaa? Ma Dimashaq buu ka taliyaa mise ilaa Xalab buu ka talinayay? Waxay ahayd inuu Xalab xagga shishe ka maro, waayo Tataarku waxay go'aansadeen dhanka sare inay ka soo galaan, iyadoon qadiyaddaa markaan ka warramayo Hoolaaka iyo sheekadiisa tilmaami doono. Laakiin Xalab kamuu difaac geline, waddankiiba intuu ka soo kacay buu wuxuu yimi maxay? Dimashaq duleedkeeda tuulo yaroo ku taalla ayuu ciidanka ku ururiyey si uu halkaa uga dagaal galo. Waxa uu sameeyey marka, amiiradii kale meelahan daadsanaa ee Ayuubiyiinta ahaa buu waraaqa u qortay. Amiiru Kark, Kark waa Albaxr Almayit bay bariga ka xigtaa, waa Urdun, qalco weynoo ku taalloo macruuf ahayd. Waa isna caa'iladdaa mid ka mid ah, Almuqiit Fatxuddiin Cumar nin la yidhaahdo ayaa ka taliya. Kaasuu u qortay, uu leeyahay soo gaadh. Kanina waa nin shaakiladiisa, marna yidhaha waan dagaalamaya, marna dagaal ka baxa, marna ku duula Masar, marna ka soo noqda. Intaa markuu sameeyey, balan ninkaa iyo dagaalkiisa iyo diyaargarowgiisa halka ku dayno. Ninkii la odhan jiray Holako oo qalcadii Shaha deggan oo ciidamadii meesha ku urursaday, wuxuu Diyaariyey sidii uu dagaalka u geli lahaa. Maadaama uu Naasir Yuusuf iclaansaday inuu dagaal bilaabayo, waxa uu ninkani sii xoojiyey xidhiidhkii uu la lahaa Masiixiyiinta. Isla markaasi waxa uu bilaabay, si xidhiidhkaasi uu xoogoobo, inuu hadiyado iyo abaalmarino siiyo boqorradii dagaalada la galay ee Masiixiyiinta ahaa, oo Haythum oo Armeniya ka talinaya iyo Georgiya boqorkeedii iyo Amiiru Antakiya, Turkiga qayb ka mida nin ka talinayo Bohemond la yidhaahdo. Kooxahaasi hadyado badan buu siiyey. Ciidankiisii markuu soo kaxeeyey, umuu arag boqorkan jihaadka iclaaminaya wax weyn inay tahy, laakiin wuxuu bilaabay sidii uu ciidamadiisa u kaxayn lahaa. Ciidamadiisa marka la eego, laba waddo mid baa u furan: inuu ka soo baxo Iiraan oo uu saxaarahan ballaadhan ee Ciraaq iyo u dhexeeya Suuriya uu maro, oo uu Dimishiq halkaa ka galo, oo dagaalkaasi uu si fija ah uu galo, laakiin ciidan aad u ballaadhanna wuu wataa. Inuu galo meel khatarana wuu diiday. Goobtani bidabt waa meeshii uu Khaalid ibnu Waliid markuu Shaam iyo Ciraaq dagaalka u kala soconayey, waa dhulkuu fardaha ku maraya aan ceel iyo baatoona lahayn, oo runtii cawaamishii nasriga Alle uu ku siiye waaweynaa ka mid ahaa inuu saxarahaasi muddo yar kaga gudbiyo ciidamadiisa. Laakiin ninkani wuxuu doortay waddo ka fudud inuu maro. Waa waddo ah inuu Ciraaq waqooyigeeda u kaco, laakiin taasi waxay keensanaysaa labada webiba inuu ka tallaabo, oo uu Turkiya xaggeeda hoose Diyaarbakar soo maro, oo uu dabeetana waqooyiga Suuriya oo xagga sare uu ka soo galo, oo Xalab iyo dhankaasi uu kaga yimaado. Go'aankaabuu Hoolaa ka qaatay inuu xagga sare ka soo galo, waayo inkastoo anhaartiiyo webiyadu ay yihiin mucawiq tabiiciya, yacnii shay ciidamo ballaadhan in laga tallaabiya ay adag tahaya, haddana waa dhul daaqsin fiican leh oo fardaha iyo dee ciidanku dhulkan uu marayo ay wax fiican ka helayaan, biyo badan leh oo aan la harraadaynin. Isla markaana waa meel u dhow ciidankii hore meeshuu u diray, oo haddii ay u baahdaan taakulayn, Miya Farqin ciidankiisii go'doomiyey inankiisu watay, dee waddadan iyo meeshaas ilaa 170 kilomitir meelahaasay isu jiraan, xaggaana taakulayn buu siin karaa. Wuxuu doortay markaa, inkastoo cunsur mufaaja ay ahayd inuu tan kala maro, inuu taa sare maro oo aanu ciidamadiisa iska lugoynin. Ayaa ciidamada aadka u ballaadhan ee ragga badhay ku sheegeen ilaa 250,000, qaar leeyihin ilaa 120,000, aduu ciidamo boqolaal kuna ayuu wadaa. Hamadaan buu ka soo dhaqaaqay isagoo dhanka galbeed u socda, buuralaydaasuu ka soo tallaabay, Ciraaq ayuu waqooyigeeda bari soo galay, magaaladan Irbil la yidhahdee Kurdidu degaan buu maray, waa sii dhaafay, magaaladan Muusa la yidhaahdo ayuu tegey oo Badrudiin Lu'lu uu haysto, waa ka tallaabay. Halkaasu wuxuu kaga tallaabay webigan Dajla la yidhaahdo, oo aynu odhan karno waa teedkii koowaad ee biyo ee celinayey, oo ciidan intaa leeg in webi laga tallaabiyaa wax fudud maaha. Saa daraaddeed mantiqo aamin oo aan dagaal ku qabsanaynin waa inuu ciidamadan ka tallaabiyaa. Marka Badrudiin Lu'lu ma aha nin dagaalo, waa ninkii soo dhoweynayey. Meeshaasuu ka tallaabiyey, waa ka sii socday ilaa iyo uu ka tallaabay webiga Dajla, uu dhanka kale uga tallaabay. Dabeetana wuxuu sii qabsaday magaalada Nasiibiin la yidhaahdo ee koonfurta Turkiga ku taalla. Waa magaalo markaa 170 kilomitir u jirta Miya Farqintii. Halkaa markuu joogay ee magaaladaa qabsaday, aanu wax dhiba la kulmin, ayuu magaalooyinkii yarraa ee agagaarkeedahana, Xaraan iyo Raha iyo Elbira iyo magaalooyinkaasoo dhan buu iyana cagta mariyey. Waa koonfurta Turkiga oo dhan markaa ayuu gacanta ku wada dhigay.
Halkaa markuu joogo, waxay yidhaahdaan dhanka kale weli xisaarkii wuu ku socdaa magaalada Miya Farqiin. Inuu inahaa ka soo tallaabo oo uu soo socdo ilaa iyo uu soo gaadhayo Elbira ayuu kaga tallaabay webigii Furaat ee uu dambeeyey, ilaa iyo uu ka soo gaadhayo xuduudda Turkiga uu ka soo tallaabo oo u soo jirsado magaalada Xalab la yidhaahdo in 50 kilomitir u jirta. Wakhtigaasi waxay ku qaadatay hal sano ciidanka tiradaa leh in halkaa laga dhaqaajiyo, sidaa loo wado, intaasoo magaalo la dhex mariyo, intaasoo dhan uu sii socdaa. Waxay ku qaadatay hal sano. Muxaram marka ay marayso 658-dii ayuu wuxuu bilaabay inuu square ka qabto magaalada Xalab la yidhaahdo. Xalab waxaa markaa amiir ka ah oo wakiil uga ah Naasir Yuusufkii adeerkii oo Tooraan Shaah la yidhaahdo, oo isna Ayuubiyiinta ka mid ah. Tooraan Shaah waa nin mujaahida oo dagaalyahana. Wuxuu diiday magaalada inuu furo markaasi ee dagaal buu iclaansaday. Nimankii Tataarka ahaana manjaaniiqdii ilaa 20 manjaniiq. Manjaniiqdu waa almadaafic athaqiila fi hada alcasr, waa madaaficdii waaweynayd ee casriga derbiyada lagu dumin jiray ee magaalooyinka lagu weerari jiray. Ilaa 20 manjaniiq buu u rakibay. Waxaa bilaabantay in la garaaco magaaladii Xalab la odhan jiray. Sanad iyo 6 bilood meelahaas bay maraysaa markaa Miya Farqiin inta ay ku jirto go'doominta. Magaaladii Miya Farqiin la odhan jiray waxaa ka dhammaaday raashinkii. Inayse isdhiibaan way diideen. Dabeetana wabaa xanuunna ka dilaacay. Dadka intii badnaa gaajay u geeriyoodeen iyo xanuunadii. Markii dhaqdhaqaaqa magaalada uu yaraaday bay waxay bilaabeen qoladii ciidankii dul fadhiyana inay manjaniiqyada ku garaacaan oo ay dumiyaan suurkii ama qalcadihii ku wareegsanaa magaalada. 18 bilood kadib, sannad iyo 6 bilood kadib, ayay magaalada gudaheedii soo galeen. Taariikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan dad nool magaaladaba waxaa loogu yimi 70 qof, intii kale xanuun iyo gaaja u dhimatay. Qoladan gaaleedna waa iska dul fadhida un, maadaama niman dagaalyahano markii hore dagaal u iclaansado oo in badan la dagaalamayay ay ku jireen, kumay dhiiranin iyana inay galaan magaalada. Dadkii ku jiroo dhammi waa madheen. Taarikhyahanada qaarkood baa waxay odhanayaan 70 qof baa nolol loogu tegey oo uu ka mid yahay Alkamil Alayuubiy, Alkamil Moxamed Alayuubi uu ka mid yahay, ayay nololba isaga ku soo qabteen. Markay nolol ku soo qabteenna waxay go'aansadeen in loo diro Holako. Holaka loo soo diray markaa. Holako oo Xalab square ka haya ayaa waxaa loo keenay iyadoo la sido ninkii la odhan jiray Alkamil Moxamed Alayuubi. Waxay dhahdaan markiiba may dilin ee magaaladii uunbay baabi'iyeen, guryihii way gubeen, derbiyadeedii waa dumiyeen, wixii qalcadii suur ku yaallay waa la dumiyey. Ninkanna maxbuusnimaa loo hayaa. Maxaa ay u dili waayeen markiiba? Waxay leeyihiin lacalla inuu rabay Ayuubiyiinta kale inay isdhiibaan, oo kan Ximis jooga iyo kan Dimashq ka dagaalamay iyo Xalab Towraan Shaahan jooga iyo nimankan meelahan ku jiro o dhan, ninkan waa isku family. Marka maadaama oday odayadoodii ka mida gacanta lagu hayo, inuu noqdo kow cunsur mufaawadaat, wax haddii iyagaba wax laga qabto ay ku mufaawadoon karaan. Waa marka labaade inuu sugo inta ay wax iska beddelayaan. Warkii ahaa markuu yimi in magaaladii Miyafirqiin la qabtay, ninkii odayga ahaana la soo qabtay, magaaladii la odhan jiray Xalab Way niyad jabtay. Waxaanay u arkeen iyaguna inaan wakhti u hadhin. Waxaanay go'aansadeen meelaha qaarkood inay albaabada isaga furaan oo la soo daayo. Laakiin Tooraan Shaah oo zaciimkoodii isagu wuu diiday fikraddaa, wuu aqbali waayey. Markuu arkay in wixiiba jabeen oo aan wax weyni jirin, ayaa waxaa la bilaabay ninkan odayga ee la qabtay in tacdiib loo bilaabo. Holako wuxuu amray in la xidhxidho. Marka la xidhxidho kadibna isagoo nool hilibkiisa in la googooyo, kadibna in isaga la cunsiiyo. Isagoo nool baa la xidhay, salad baa kolba la soo jaraa, afkaa laga geliya, isagaa la cunsiiyaa. Sidii sidaa loogu waday buu ku dhintay Alkamil Moxamed Al-Ayuubi. Isagoo xidhxidhan oo hilibkiisa la cunsiinayo ayuu raximahullah isagu geeriyooday. Laakiin kuwo badan oo aynu ka warrami doonnaa iyagu waxay geeriyoodeen iyagoo dulliya. Annaasir Yuusuf xagga dambaan ku tilmaami doonaa siduu ku geeriyooday isagu. Laakiin ninkani isagoo shahiidoo dagaalamaya oo sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba difaaciyuu geeriyooday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata, bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun, farixiina bima aataahum allahu min fadlih, wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin." Geerida waa loo simayo, waa la wada geeriyoonaya, laakiin waxaa kala gedisan qof soo jeedo dantiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacaya inuu geeriyoodo, iyo qof daliilah oo isdhiibay oo dulloobay oo haddana dullinimada ku dhintay. Aad bay u kala fogyihin. Waxa aan wax badan sii joogin markaa inay isdhiibto Xalb oo albaabada ay furaan, laakiin uu diido amiirkii ka talinayey oo ah Tawraan Shaah. Sheekh Xuseenna hadduu halkan soo fadhiistay mala wakhtigu uu dhan yahay, halkaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Qisada tan Tataarka oo aynu weli ku jirno qeybtii iyagu guulaysanayeen oo aynan gaadhin goobihii iyaga jabkoodu ka bilaabmayey. Waxaynu ku soo dhex jirnay dowla Alayuubiya ama Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahu ullah, dowladdii ballaadhnayd ee uu ka tegey ee dabeetana googo'dee filqantay ee qaybaha tirada badan noqotay, iyo markaa Tataarku siduu ula dhaqmee kolba meel uu ku duulayey, qolada kalena ay daawanaysay inta qoladaasi la cunayo ama la laynayo. Ay u fududaatay markaa Hoolaakaya ciidankiisii inay maalin walba koox ay weeraraan, kooxaha kalena ay meeshooda joogaan. Waxaynu ugu dambayso aynu soo marnay Maya Farqiin, magaaladii la odhan jiray ee dagaalka gashay ee Alkamil Moxamed Al-Ayuubi oo la jebiyey, oo aynu nidhi magaaladaba xisaar baa lagu sameeyey, dadkii wuu madhay, gaajo iyo xanuunu u madhay. Aakhirkii magaaladii bay soo galeen, Moxamed Alkamil bay soo qabteen. Dabeetana waxaynu nidhi tacdiib baa lagu dilay, waa la toorjargareeyey, inta la xidhxidhay ayaa hilibkiisa la googooyey, kolba in la cunsiiyey. Markii u dambeeyeyna madaxay ka gooyeen, dabeetana madaxiisii bay qaateen ilaa iyo magaalooyinkiiyo dhulkay sii marayeen oo dhan madaxii Kaamil oo lagu sido, waranka lagu sitaa lala marayey, ilaa madaxiisi uu ku gebagaboobay inay Dimashaq la galaan. Xalab iyo Xamaa iyo Xamas waxaasoo dhan waa la dhaafeen. Sidii madaxiisa loo siday dadka loogu bajinayey ayaa Moxamed Alkamil Alayubiy madaxiisii waxaa la geeyey Dimashq.
Waxay culammaai taariikh tilmaamaan xataa Dimishq albaabka laga soo geliyey, Baabilfaradiis albaab la yidhahdaa laga soo geliyey baa la yidhaahdaa. Dabeetana aakhirkii meel masaajida lagu aasay. Iminka Masjid Ura'si baa loo yaqaanaa masaajidkii uu ninkaa madaxda ahaa uu ku aasayay, masaajidkii madaxaa la yidhaahdaaba halka hadda xabaasha u ah. Markii uu Miya Faarqiin ka takhallusay buu wuxuu bilaabay inuu haddana boqor yaroo kaloo agtiisa jooga oo magaalo Mardin la yidhaahdo haysta inuu weerarka ku qaado. Mardin markuu weerarka ku bilaabeen, sidii caadada u ahayd wuxuu u diray ergey ama rasuul waraaqihii tahdiidka ahaa iyo digdigta ahaana sida. Waa loo wargeeyey, rasuulkii waa u yimi, warkiina waa u sheegay. Meesha waxaa xukuma Almelik Saciid nin la yidhaahdo. Wuxuu jawaab ku soo bixiyey, jawaab ah waan dagaalamayaa, laakiin sababta dagaalka ku kaliftay inay ku qoran tahay. Wuxuu leeyay: "Kuntu qad cazimtu cala alطaacati walxuduuri ila almelik, lakin xaythu anakum qad caahadtum alaakhariin ثuma qataltumuuhum bacda an iطma'anuu ila cahdikum waamaanikum, fainii al'aana laa ahiqu bikum, waina alqalcata bixamdi illahi tacaala mashxuunat biاldakhaa'iri walaslixa wamali'at birijaali اtarki wa shujcaani alkurd." Wuxuu ku gebagabeeyey: hore waxaan ku talagalay, buu yidhi, inaan boqorka u imaaddo oo aan u hoggaansamo, laakiin waxaan arkay, buu yidhi, ciddii idiin hoggaansatay ee idan aqbashay iyagana inaad layseen oo idan ammaane iyo cahdi toona lahayn. Sidaa daraaddeed kalsooni ma qabo aan kuugu imaaddo. Ee waxaan kuu sheegayaa, qalcaddaydu rag iyo xoolaba waa buuxdaa, oo rag tiro badan oo Turkiya iyo geesiyaashii Kurdida ayaa ii jooga, buu yidhi. Dagaal baanan ka xigaa imaatinkaaga. Holako ciidamadiisii waxay bilaabeen inay go'doomin ku sameeyaan. Muddada ay go'doominta magaalada tan ku hayeen ayay waxay bilaabeen inay qabsadaan magaalooyinkii yaryaraa ee u dhowaa, oo magaalooyin caan ah fil Islaam. Aamud baa ka mid ah, Xaraan baa ka mid ah, Raha baa ka mid ah, iyo Suruuj iyo magaalooyin qalcado yararoo kaloo tiro badan. Intaasoo qalcadood oo yaryaree magaalo markuu qabsaday oo ay magaalada tanina ugu jirto xisaar, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dib u yaro dhigo dagaalka magaalada tan uu xagga Xalab u socdo. Laakiin inagu qisada si aynu isu raacinno, magaaladaynu israacin doonnaa. Magaaladan xisaarkii markuu muddo ku jireen ayaa waxaa geeriyooday boqorkii magaalada xukumayey, Almelik Saciid. Magaalada xanuun baa ka dilaacay, dabeetana wabaagii xanuunkii meesha ka dilaacay ayuu ku dhintay. Inanuu dhalay oo Almelik Ilmudfir la yidhaahdo ayaa dhexaltooyadii qaatay. Inankii wuxuu bilaabay isagu inuu gorgortan galo. Holaku xidhiidh la sameeyey, gorgortan buu galay. Holako nin buu u soo diray Kohday la yidhaahdo. Kohdaygii waxoogaa baaba iska wacwacdiyeenoo wuu islaamay. Ninkan boqorka ah walaashiina waa la siiyey, walaashiina wuu u guuriyey, waxaanay aqbaleen inay dowladdii isu dhiibaan. Waxaa la yidhi boqorku waa inuu tagaa Hoolaako oo waftiya. Wuu soo baxay, Ramadaan baa la yidhaahdaa buu soo baxay isagoo hadiyadihii iyo wixiina sida. Boqor Hoolaakuu yimi, wixii baa loo gudbiyey. Hoolaako markaa wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso, waxa ay soo gaadhay Muusilkii haystay carruurtiisii inay baxsatay oo xaggaa iyo Masar ay u baxsatay." Muusil waa Badrudiin Lu'lu, waa kii ugu xaggan safkan ugu xigayba, yacni Xisbu Tataarka qoladii ka tirsanayd weeyaan. Hoolaaka wuxuu leeyahy waxay soo gaadhay ninkaa carruurtiisii inay baxsatay oo ay qabteen meesha la yidhaahda Masar. Waxaanan u malaynayaa un asxaabtiisii la socotay inay sababtay carruurtiisu inay baxsato. Ee waxaan kaa raba adiga waxa weeyaan inaad soo kaxayso asxaabtaadoo dhan, dabeetana aad aniga agtayda kaga tagtid, waayo idinma aamini karayo inay hadhow intay wax kugu akhriyaan Idina aa baxsataan oo Masar qabataan. Wuu keenay asxaabtii iyo wixii oo dhan, dabeetana waa la fasaxay. Haddana wuxuu ku yidhi Holaako, may, waxa ay asxaabtaadu ii sheegeen inaad xagga hoose Masaarida kala socotid, waxaanan iigu muuqataa inaan kugu daro cid kaa mancida inaad baxsato, waayo shakigaa weli waan qabaa. Asxaabtii la keen, ninkan baa u haysta madax furasho. Haddana wuxuu leeyahay, adigu haddaad noqoto keligaa waan ka cabsi qabaa inaad baxsatid, markaa cid kalaa lagugu daraya. Nin la yidhaahdo Axmed Boqa ayaa la yidhi baa ku-xigeen kuu noqonaya oo magaalada maamulaya, amiir. Adigana Maardiin magaaladaadii waanu kuu celinnay, nin fiican baa tahay. Weliba waxaan kuugu daray magaalooyinka kale ee Nasiibiin magaalada la yidhaahdo iyo Khaabuur iyo dhul badanoo ka mid ah Diyaaru Bakr Aamudaynu soo sheegnay iyo Alkaamil magaaladiisii ama meeshii caasimadda ahde Miya Farqin, intaba adaan kuu wada dhiibay buu yidhi oo madax ka wada noqonaya. Dhulkan kale weliba aanu qabannay qaybo ka mida, Qarqas meesha la yidhaahdana adigaan madax kaaga dhigay. Marka saxaabadaadoo dhanna waad ka tegaysaa, ninkanina wuu ku raacayaa iyo isagaa meesha kula maamulaya. Mamlakadaadiina waan ballaadhiyey oo intaasoo dhan baan ka dhigay buu yidhi. Hal waxun baad yeelaysaa buu yidhi, markaad magaalada ku noqoto waxa laaliya waxa qalcad iyo burji ku yaalla waad duminaysaa. Lama oggola dee askar iyo ciidamo iyo waxaad isku adkaysaa inay dhacaan, ee waa inaad baabi'isaa wixii qalcada meesha ku yaalla. Markii uu ka dhaqaaqay ka tegey ayuu wuxuu isugu yeedhay 70 odaygii aabbihii ahaa asxaabtiisiiya oo lagaga tegey. Dabeetana wuxuu amray Holaako 70-kaba in la dilo, odayadan duqaytidaa in laga wada takhalluso. Wax dembiya oo ay geysteenna ma jiro, laakiin meesha dowladnimadu inay si fiican uga muuqataa baa la rabaa. Mardin waxay noqotay dowlad ay ka taliyaan nimanka la yidhaahdo Tataarku, waxaanay noqotay imaara caskariya oo bartamaha ku taalla oo Suuriya iyo dusheeda Suuriya inta ka sarraysa iyo intan Kurdigu dege Turkiga ka tirsan iyo Anadol qayba inahaasoo dhan xukunta oo ay ka talin karaan. Horuu socday markaa wuxuu bilaabay magaaladii Xalab la odhan jiray iyo dhankeedii inuu kaco. Suuriya markaa waataynu nidhi dhankii saxaaraha inuu ka galo wuu ka baaqsaday, wuxuu bilaabay inuu ka soo galo dhanka waqooyi. Xalab oo wax yar u jirtaba xuduudda Turkiga maanta uu leeyahay ayuu ka soo bilaabay. Waa cashri alakhiir, waa 10kii ugu dambeeyey Dilxija 657kii hijriyada ama 1259kii milaadiyada, November bay ku sheegaan meelahayna ku beegnayd. Ciidamadii magaaladan joogay waxaa haysta Towraan Shaah nin la yidhaahdo. Towraan Shaah waa nin waayeel oo gaboobay oo kuwan meelahan xukumo o dhan adeer ugu beegan. Naasirkan Dimishq xukuma waa adeerkii, waa odayadii hore ee muslimiinta ahaa buu ka mid yahay. Towraan Shaah wuxuu qaatay inuu dagaalamo, magaaladan aanu isagu dhiibin. Magaaladu markaa wixii ay xusuun lahayd way diyaarsatay, dagaal bay u diyaargarowday Xalab inay dagaalanto. Ciidan ciidamada ka mid ah magaalada laga soo saaray. Magaaladu waa magaalo aada u dad badan oo caasimadii dalalka muslimiinta ugu waaweynaa bay ka mid tahay. Dimashq iyo marka laga reebo bay leeyihiin iyo Baqdaad gadaasheed, Xalab waa magaalada saddexaad baa lagu tilmaami karaa ee mantaqadaasi tira ahaan dadku uu degan yahay. Waxaa la sheegaa ciidamadii muslimiinta qaybo ka mid ah inay dabadda u soo baxeen. Meel dabadda ah baa laysku helay. Ciidamadaa dabadda u soo baxay dad badan oo iska xamaasadaysan oo dadkii magaalada joogayabaa soo dhen raacay, cawaamtii iyo suuqadii ka mid ahaa. Laakiin markii ay arkeen ciidankii Tataarka iyo tiro badnidiisa ayay dib u noqdeen oo magaalada dib ugu noqdeen. Ciidamadii muslimiinta intii soo hadhay oo debadda meel magaalada horteeda ah ka samaystay dhufaysyo iyo goobay ka dagaal galaan Ayaa Tataarkii ku soo baxeen. Weerarkii koowaad baa laysku yaro qaaday. Tataarku way u jabeen, dib bay ugu yaaceen, laakiin may ahayn jabay jabeene, xeelo dagaal. Ciidankii badnaa inta meel dambe la dhigay ayaa qoladani u baqa carartay. Waa eryadeen, hal saacada bay sii eryayeen. Goortii magaaladii laga soo durkiyey ayaa dhan walba laga galay, dabeetana intaasi madaxa laga guray. Magaaladii bay soo duldegeen. Magaaladii square baa laga qabtay ama waa la go'doomiyey. Tawraan Shaah ninkii la odhan jiray isagu wuxuu qaatay inaanu marnaba dagaal mooyaane wax kala aqbalaynin. 7 maalmood bay magaaladu go'doon ku jirtay. Isku dayeen inay Tawraan Shaah la hadlaan. Magaalada wararkii baa soo galay ah in maxaa la yidhaahdaa, Miya Farqiin in la qabsaday, in madaxii Kaamil la sito, in waxyaabihii dadka niyadjabka ku riday oo dhan baa lagu akhriyey. Xisaar magaalada god bay ku soo wareejiyeen. Markay god ku soo wareejiyeen ayay kadibna derbi kusii dul dhiseen si aan magaalada cid uga bixi karin. Kadibna waxay bilaabeen 20 manjaniiq, madaafiicda culusa bay u rakibteen. Waa la garaacay. Caamadii magaalada ku jirtay markii garaacistiina ku badatay, xisaarkiina adkaaday, 7 maalmood xisaarkaasi ay ku jiraan, ayaa tamalmul dhacay. Ay leeyihiin, "Waran isdhiibno, malaa isdhiibkaa la qaatay." Tawraan Shaah waa diiday inuu isdhiibo. Caamadii badh ka mida magaalada albaabadeedii u furtay. Waxaa la yidhi, "Waa isdhiibaynaa, annagu sidan kusii jiri mayno." Waa la soo galay. Markuu arkay in magaaladii la soo galay ayuu ciidamadiisa wixii aqbalay buu kaxaystay. Qalcad magaalada ku taalla ayuu Tawraan Shaah la galay. Magaaladii Xalab oo albaabada loo furay ayuu soo galeen atraaktii, atrak maahee, Tataarkii. Wuxuu fasaxay Holako muddo 5 maalmooda wixii dhaqaaqaya in madaxa laga jaro.
5 maalmood baa magaalada seefta laga dhargiyey. Dumar iyo carruurtii waa la soo ururiyey.
Taarikhyahanada qaarkood waxay yidhaahdaan sabyiga carruurta iyo dumarka la qabsaday 100,000 way gaadhayeen baa la yidhahaa. Yacni magaalada kasaafadeedaad garan kartaa. Dumarka iyo carruurtii ay qabsadeen 100,000 oo qof dadku gaadhaya ayay qabteen. Laakiin wuxuu faray inaan la dilin wax Kiristana. Waxay kaloo sheegeen guryo gaara dad galay iyo kiniisaddii Yuhuudda iyo mala axsaab hoosta kala socotay Tataarka. Farmaanno gaaraa dadka loo jaray oo meelaha wixii galayna, kontoneeyo kun oo meelaha galayna, waxaa la sheegaa in la yidhi hala nabadgeliyo. Magaalada inteeda kale waxaa la amray in dhulka lala simo, dayrkii magaalada iyo suwaarkeedii in la baabi'iyo, masaajidda qaar in la dumiyo, wax walba in la qarribo. Qalcaddii hoose Tooraanshaah iyo ciidamadiisu galeen ayaa go'doomiskii lagu bilaabay muddo bil ku dhowaada, 4 toddobaad markii ay go'doomin ku jireen ayay qalcaddiina xoog ku furteen oo albaabkeedii jebiyeen. Odagiiyo aadu da'a Tawraan Shaah nolol bay ku qabteen. Wixii kale ay layn karayeenna way laayeen. Tawraan Shaah waxaa la yidhahdaa isaga may dilin, way qabteenuun. Maxay u dili waayeen? Taarikhyahanadu sababo badan bay sheegaan. Imaam Almaqrizi isagu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu dhaawac weyn qabay ama inuu xanuunsanayey, waayo maalmo kadibba wuu dhintay. Taarikhyahanada qaarkood sababo kaley sheegaan. Qaar baa yidhaahdaa odaygan geesinimadiis iyo ninnimadiisu ka yaabay, oo wuxuu yidhi ninkii odayga ahaye Holaako, "War ragga raggaa lama laayo, ninkan ha la daayo." Laakiin taarikhyahanada qaar baa waxay leeyihiin Holaako nin raganimo ku daayo horeba looma arage. Wuxuu ka lahaa bay leeyihin dana kaloo siyaasiya oo ah kow, xukaamta kale ee magaalada joogta inayse soo dhiibi karaan. Waa odaygoodiio dee adeer buu yahay kan Dimishiq oo dhan iyo meeshoo dhan isagu madaxda ka wadaa, maca Xalabtan la qabsanayo kan haystay, kan Ashrafka jooga, Xumus jooga, waxaan oo dhami waa isku reer. Marka odaygooda marka la qabto ee aan la dilin waa fatxu lbaabi lilaakhariin bay leeyihin, madaxda kalena inayse soo dhiibto, dee odaygii horeba lama dilinay. Laakiin waxaa la yidhahdaa odaygani maalmo markii la hayay kadibba wuu geeriyooday isagu, Ilaahay u naxariisto.
Meeshii la odhan jiray waxa u yimi Alashraf Al-Ayuubi, Xums ninkii madaxda ka ahaa oo hambalyaynaya Holako. Holakona wuxuu yidhi: "Nin wanaagsan baa tahay, Xalabtan aan dumiyeyna adaan kuugu daray xukun, taadii hore iyo Xalab isku darso." Koox Tataarkiina wuu kaga tegey. Meelihii u dhadhowaa qalcadihii ku yaallay, siba qalcad Xaarim la yidhaahdo oo ilaa 50 kilomitir magaalada u jirtay, weerarka ku qaadeen. Muddo kadib dagaal markuu cabbaar dhacay, iyana waa qabsadeen, wixii ku jiroo dhanna waa laayeen. Markan waxaa ku hadhay waxaan badnayn Shaam oo dhan. Naasir Yuusuf oo aan magaaladiisii labaad ee adeerkii joogay difaacin, eele difaac waxaan kaga jiraa Dimashq duleedkeeda iyo waxoogaaga u haystaa, u hadhay wax ciidamaa au dagaal la geli karo. Halkan markuu marayey ayuu mu'tamar qabtay Holako, mu'tamar abaalmarina. Waxaa la abaalmarinayaa dadkii iyo geesiyadii dowladda Tataarka taageeray ee ku taageeray inay si fudud dhulkan muslimiinta oo dhan u qaban karaan. Laakiin mu'tamarku wuxuu ku salaysan yahay xasba ru'ya tatariya, alqutb alwaaxid, dunida la rabo inuu ka taliyo. Waxaa yimi markaasi oo bogaadinta ka qayb gelaya oo dee dagaalkana kula jiray, maalan Armeniya boqorkeedii Haytham, waxaa jooga Antakiya boqorkeedii Bohmanda Sadis, Bohmandiyiinta kuwii la odhan jiray kii lixaad. Waxaa jooga Salaajiqadii ama Turkidii muslimiinta ahayd labadii boqoree xukumayey, Kekawskii labaad iyo Qalaj Arsalaan Araabici afraad. Waxaa la siinayaa markaa mukaafa'aat, abaalmarino, xoolihii iyo khanaymtii dee Xalab laga furtaa laysku abaalmarinaya. Xalab xoolo badan baa laga helay, laakiin qaabka abaalmarintani u dhacaysa waa qaab cajiiba. Nimankan maalan Armeniya kan boqorka u ahe Haytham waxay idhahdaan waa ninkii dumiyey jaamicii weynaayey magaalada Xalab. Markii magaalada la burburinayay, isaga iyo ciidankiisa ku soo beegmay, isagaa amar ku bixiyey in aljaamic alkabiir, masaajidka weyne magaalada, in la dumiyo. Isaga wuxuu siiyey xoolo badan. Xoolo badan markii uu siiyey oo abaalmarina ayaa haddana waxaa loo yeedhay labadii nin ee madaxda ahaa ee muslimiinta ka socday, Kekaws Athani iyo Qalaj Arsalaan Araabic. Waxaa la yidhi: "Idinku kow waxay yeelaysaan magaalooyinka xukuntaan iyo qalcadaha aa leedihiin qaybo ka mid ah oo ay muslimiintu hore u furteen waxaa ku wareejisaan boqorkii Armeniya Haytham." C waa nimankii la socday wax la dagaalka kula jiray ayaa dhulkoodii qayb ka mida waxaa abaalmar loo siinayaa Armeniya boqorkeedii la socday, si Armeniya boqortooyadeeda ay u ballaadhato oo xaliif istaraatiijiyo xooggan u noqdo. Qoladanna abaalmarkoodii kaasuu noqday in dhulkooda qayb laga qaado oo loogu daro Armeniyiinta in loogu daro. Abaalmarkii saddexaad ayuu wada Bohmand oo Antakiya gobolka laydhaha ka tirsan Turkiga xukuma ayuu u yeedhay. Isagana wuxuu yidhi: "Adigana abaalmar waxaan kuu siiyey Madiinatu Laadiqiya." Laadiqiyadan Suuriya ku taallo, magaalo muslima ah oo dhulkii waa dhulku Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka qaaday nimankii masiixiyiinta uu ka furtay oo islaamay oo dad muslimiina markaasi ah, ayuu yidhi: "Laadiqiya adiguna Antakiya ku darso." Waa qaacidada caankaa bay yidhaahdeenee isticmaarka. Labadan qodobee dambe waa qaacidadii caanka ee isticmaarka, oo isticmaarka waxay dhahdeen "Almuxtal yucطi maa laa yamlik liman laa yastaxiqu" bay yidhaahdaan. Colonial mustacmarku waxaanu lahayn ayuu cid aanu xaq u lahayn siiyaa. Ingiriiskii Soomaaliya yimi ee askarta ka dhigtay ee ay dunidao dhan kala dagaalameen, ilaa iyo Bermo kala dagaal galeen, markuu soo noqday muxuu abaalmar uga dhigay? Gobolladoodii inuu ina Etoobiya siiyo, ina inuu Kenya ku daro. Kenya xaq kuma lahayn, Etoobiya xaq kuma lahayn. Laakiin waxa weeyaan muxtalka waxa qaacidadiisu tahay yucطi maa laa yamlik liman laa yastaxiq.
Waxaanu lahayn buu cidaan lahayn siiyaa. Nimankii la soo dagaal galay ee maanta o dhan taageerayay dhulkoodii waxaa lagu kala daray Antakiya amiirkeedii Bohmand iyo amiirkii kale ee xukumayay Armeniya ayaa laba qaybood la kala siiyey. Laakiin isagoo wax bixinaya ayuu haddana tusinaya alqutb alwaxiid inuu yahay maamulaha koowaad aan dee dunida laga daba hadli karaynin. Sida daraaddeed qaraar afraad oo cajab badan buu soo saaray. Qaraarka kani labadii amiire uu waxsiiyey buu cagsigooda yahay, kii Antakiya iyo kii Armeniya ayuu qaraar cusub u sheegay. Qaraarka kani wuxuu sheegayaa inay iyana yaqiinsadaan taabicinayiin niman daba socda dowladda weyn inay yihiine, inaanay ismoodin xaliif xooggan oo dee wax mudan. Qaraarkani wuxuu sheegayaa markaa, waxaan beddelay buu yidhi kiniisaddii bariga ee idinka xaggiinna ka telin jiray, wadaadkii haystayna waan beddelay, wadaad cusub baan magacaabayaa buu leeyahay. Hoolaaka iyo kiniisad maxaa isaga dana? Laakiin amar buu soo saarayaa inuu beddelo kiniisadda Antakiya ninkii haystay inuu beddelo. Isagu Kristan maaha, kiniisadda Antakiya waxba, laakiin yaa lagu beddelayaa? Bal cajabtan kala dhegayso. Qaraarkani wuxuu sheegayaa madhabka Bohmand iyo Haytham, madhabka ay haystaan sheekh aan hayn baan kiniisadda u dhiibayaa buu yidhi. Iyagu waxa weeyaan kiniisaddan ay haystaan waa kiniisa sharqiya, waa Orthodox. Iyagu kuwa kani waa yacni Batririk, iyagu waa Catholic. Romanan baa looga taliyaa, Antakiya Romania looga taliyaa, waayo kiniisadda ninka jooga Genoa baa laga soo diray marka horeba, waa Talyaaniga ayaa laga diray, waa nin Catholica. Dee Protestant dunida markaa ma jirine, waa Catholic baa jooga iyo kiniisa sharqiya Orthodox. Laakiin Batririk Yunaniya oo kiniisa sharqiya ka tirsan buu intuu soo qaaday ayuu kiniisaddii Katoliga ahayd yidhi adigaa madax ka ah. Waa qoladan Kiristankaana wuxuu rabaa inuu u sheego maca diintiinna inuu isagu xukumo, maca diinta Kiristanku inay hoolaa ka hoos timaado oo madaahibtan iyo kiniisadahan iyo waxa la sheegay inaan waxba ka jirine, nin walba halkuu ku qoro uun inuu arrinku ku socdo. Waa dullaysi uu dullaysanaya markaa boqorkii Antakiya iyo Armeniya ka telinayey. Intaa markii uu kala xukumay ee kiniisaddiina uu u dhiibay wadaad Griig ah oo ka tirsan kiniisadda Orthodoxka uu madax uga dhigay oo uu tusiyey nimankan xajmigooda dhabtii wuxuu yahay, ayuu wuxuu bilaabay markaa, waayo waa dowlad dee Kuuriya ilaa iyo Poland bay ka talisaa dowladda tani. Kuuriyadii China kedeeda ahayd ilaa iyo Poland bay dowladdan ka talisaa, dowlad lala murmi kara maaha. Waxaa bilaabmay markaa mandaqadii ku hadhay ee Dimashaq ahayd iyo weerarkeedii inuu bilaabo. Ciidamadiisii uu kaxeeyey wadcigii Suuriya iyo koonfurta Turkiga markii ay degtay ayuu socod bilaabay. Xamaa ayuu soo maray, madiinatu Xamaa, kadibna madiinatu Xams. Xamsna waa meeshii uu haystay khaa'inkii Alashraf Ilayubi ee isaga naasirka u ahaa, ilaa iyo sidii uula kulmi lahaa Dimashaq uu u gaadhi lahaa. Xamaa agteeda markuu soo socdo aanu weli soo gaadhin ayay reer Xamaa tashadeen. Waxaa laysku raacay agagaarkaba intaanu iman wafdi in la diro oo halkuu joogo loogu geeyo furaha. Reer Xamaa waxay idhahdeen muranka iyo rasuul laynoo soo dira iyo arrimahaas baan ka hortagno. Magaaladii waa tashatay, wafdi min alacyaan baa la diray, furihii baa loo dhiibay. Hoolaka iyo ciidankiisiiyo aan weli meeshaba soo gaadhin una soo dhoweyn ayaa la yidhi wafdigan baa ku doonaya, waxaanay sidaan furihii magaalada Xama. Bes furaha keena buu yidhi, si uu qolyaha kale ayana furaha u keenaan. Ayuu wuxuu yidhi idinka ammaan xaqiiqiyaan idin siiyey, magaalada Xamaa la yidhaahdo lama taaban karo. Oo see la odhanaya? Wuu iska dhaafa.
Markuu Xamaa dhaafay ayuu Xoms tegey. Xomsna dee Ashraf Ilayuubi baa jooga, walba isagu xisbigan ka tirsan. Waa ka sii tallaabay, wuxuu u sii socdaa Dimishq. Dimishq markii uu ku soo socdo, ballandhanka kale eegno. Ninkii berigii hore yidhi inankiisa u diray ee lahaa kaalay Masar ila qabo, ee markii la yidhi adigaaba iman waaye isaga la maagayna Masar u cararay, ee yidhi ninkii Masriga ahaa kaalay oo ila difaaca, ee jihaadka iclaansaday, ee Xame ilaalin kari waaye, halkan ag degay, Dimashaq ag degan. Bal Naasir Yuusuf iyo ciidankiisii aan dib ugu noqonno. Naasir Yuusuf waxaa soo gaadhay warka odhanaya ninkaa isku reerka hayan inta la dilay in madaxa laga jaro, madaxiisii la sito, lagula soo socdo isaga. Maxamed Alkamil madaxiisii dee waa la siday, ila Dimashq baa lagu aasi doonaaye. Magaaladii Maya Farqina in la qabtay. Maxay samaynayaan markaa? Waxaa bilaabmay shir in la isugu yeedho madaxdii dowladda. Madaxdii dowladda oo dhan baa isu timi. Boqorkan baqayaana waa la jooga. Cabsidu maaha Tataarka dhankiisa iyo xooggooda, ee cabsidu waxa weeyaan adacfi alasaasi. Dadkani niyad ahaan bay u jaban yihiin, iimaankaa daciifay. Waxaa la yidhaha ha la shiro. Madaxdii uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii waddanku, Alamiir Zaynaddiin Alxaafidi, ayaa yimi. Zaynaddiin Alxaafidigana waa ninkii uu ka digayay Moxamed Alkamil ou lahaa warkaasi khubus buu kaa dhigi doonaaye, taladiisa ha yeelen. Isaga iyo Badrudiin Lulu waa nimankuu lahaa. Shirkaa lasoo wada fadhiistay. Shirka waxaa kaloo ku jira Bebradin Bebras, Ruknadiin Bebras Albunqandari. Bebras wuxuu ka mid yahay Al-Mamaalik Albaxriya. Nimankaa iyo qisadooda iyaga dib baan ka sheegi doonaa. Masar dowlad caskara baa hadda ka jirta. Dowla Layuubiya waa la inqilaabay, dowlad military baa ka dhisan oo niman Mamaalik la yidhahdo military ahaan jiray baa qabsaday. Waa mamaaligtu askar, askarta way isqabteen. Jananadoodii ugu weynaa nin ka mid ah oo Ruknadiin Bebros la yidhaahdo ayaa ninkii meesha haystay ay isqabteen. Waxoogaa yaroo ciidanuu la soo baxsaday, wuxuu joogaa markaa Dimashq. Ninka kan oo ka tirsan markaa ciidamadii Masaarida ayaa isagu jooga magaalada Dimashq ah. Shirkii markii la galay ee Naasir Yuusuf uu hadlay iyo warkiisii, waa niman madaxoo wada kurbanaya. Dee adugu waa madaxda maanta caalamulislaami ka talisa oo Maraykanka maxaynu ka yeelnaa ka tashanaysaa. Yacni Maraykan oo intaa yar xukumaa, ninkan Holaaka u xukumaa markaa au ka talinayaa Kuuriya ilaa iyo Poland baynu nidhi inta ka dhex leh ayuu ka taliyaa. Maxaa la yeelayaa baa la isweydiinayaa. Waa la hadlay, warkii baa batay. Waxaa hadlay oo muuqanaysa inaanu Naasir Yuusuf xagga dagaalka u janjeedhin. Waxaa kaloo muuqanaysa xisbi Tataari de inuu meesha ku dhex jiro. Zaynadiin Alxaafidi ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay nimanka Tataarka iyo dee xooggooda iyo dowlad weyn sida u yihiin iyo say khatarta u yihiin. Wuxuu ka hadlay muslimiinta iyo tabardarridooda iyo dicfigooda iyo say mushkiladda u haysato. Wuxuu u tilmaamay markaa boqorku wakhtiga kani wakhti aynu dagaalami karno inaanay, waa nimankii jihaadka iclaamiyey markii hore, wakhtiga kani wakhti aynu dagaalami karno inaanay ahayn. Halkaa markuu warkuu maraya baa la yidhi buu Ruknudiin Bebris xanaaqay. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa nin aad diin ugu qiiraysanna wuu ahaa, wuu cadhooday oo caytamay oo kan Zaynadiin Alxaafidiga kana caayay. Oo taariikhyahanada qaar baa waxay yidhahdaan cayda iyo cadhada iyo waxaasoo dhan boqorku ula jeedaye, kan waa sii marinayay inuu dareensiiyo mowqifka uu taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu u tilmaamay waxaas wax la aqbali kara inaan ahayn marnaba. Dad muslimiina baynu nahay, waddankii islaamka oo dhan nimankani waa soo qabsaday, ciidankii ugu xoogga badnaa adigaa haysta, dagaalanno, tale kale ma taale. Laakiin Bebras wuxuu ka dhex hadlayaa dad geeriyooday. Innaka laa tusmicu, Ilahay Qur-aanka muxuu ley? Innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu suma adducaa idaa wallow mudburiin. Dad geeriyooday buu la hadlayaa, looma dheg taagin. Markuu arkay inaan cidi u dheg taagin buu iska baxay baa la yidhaahdaa.
Go'aankii meesha ka soo baxay muxuu noqday? Alqaraaru huwa alfiraar. Madaxdii go'aana bay qaadatay ah in la baxsado. Waa madaxdii dhammayd ee jihaadka iclaamisay, ee ciidanka Dimashq hortiisa dhigtay, ee Hoolaako ku soo socdo. Qaraarkii ka soo baxay wuxuu noqday maxay? In la baxsado. Alamiir Naasir Yuusuf waa baxsaday, umaradii kale waa baxsatay, ciidankii waa kala firdhay. Magaaladii Dimishiq oo albaabadu u furan yihiin oo shacabkeedii iyo waxeedii joogaan, oo haddana jihaad la iclaamiyey iyo Hoolaakiya ciidankiisiiyo soo socda ayaa loo kala dareeray. Ruknudiin Baybars markuu arkay qadiyaddu halkay marayso, waxoogaagiisii watay buu iska kaxaystay, uu ka baxay, wuxuu qabtay Falastiin. Dowladdiisii horena waa dowladdii ay isqabteen uu ka soo cararay, laakiin xal kale ma hayo. Waraaq buu dirtay, wuxuu la hadlay Qutus, janankii ka madaxda ahaa markaa Masar. Wuxuu u tilmaamay mowqafkii muslimiintu meeshuu marayo. Wuxuu u tilmaamay markaa diyaar inuu yahay inuu ciidanka dib ugu soo laabto, askari askarta muslimiinta ka mida inuu noqdo, dagaalkaana inuu dib wax uga hogaamiyo Tataarka lala gelayo. Waa nin dagaalyahana, waa ka soo warrami doonaaye, waa ninkii jebiyey ama dagaalyahanadii ugu waaweynaa ee jebiyey xamlaadkii saliibiyiinta, gaar ahaan waa raggii Luwiskii sagaalaad gacanta ku soo dhigay, Luwis Saabic, Faransiiska madaxweynahooda waa raggii soo qabtay buu ka mid yahay. Waa nin janan oo macruuf ku ah ciidamada muslimiinta ah. Marka kanna wuxuu dhex joogaa kooxdaasi qaraarka qaadatay ah in la kala yaaco. Kadib Falastiin markuu tegayna wuxuu codsigaasi u dirtay inuu dib ula heshiin karo ninkii madaxda ka ahaa Masar. Ninkii madaxda Masar ka ahaana wuu aqbalay, soo dhoweyn fiican buu u sameeyey. Ciidanka halkaagii baad ka bilaabaysaa, madaxdaadii baad noqonaysaa, waa wakhti muslimiintu u baahan tahay dagaalkaaga iyo farsamadaada. Baybars markaasi dib wuxuu ugu noqday Falastiin buu dib uga baxay, wuxuu ku noqday isagu markaa Masar si uu soo abaabulo uga qayb galo ciidamada muslimiinta ee Masar degan iyo dagaalada ay la geli doonaan. Kooxdii kale meeshan tegtay waa kala yaacda. Markay kala yaaceenna, Dimishiq oo albaabadu u furan tahay ayaa waxaa soo galay ciidamadii Holaako. Dimishiq aan madaxi joogin oo military joogin oo ciidan joogin oo waxba joogin oo jihaad iclaansatay ayaa waxaa soo galay Holako iyo ciidankiisii. Maxay ku samaynayaan markaa Dimashq? Shacab aan dagaal u diyaargaroobin, dagaalami garanaynin, askartii muxtarifiinta ahaa ay ka yaaceen. Waa mowqif aada u cajiiba. Shacabkii baa isu tegtegey, waar maxaynu yeellaa baa la yidhi. Warkii Xamaana wuu soo gaadhay. Waar haatan inanaan furaa la cararra bay idhaahdeen, sidii Xamaa intaynu ka hor tagno aan furaha geyno. Iyana furihii bay soo qaadeen. In yar oo ciidamadii ku soo hadhay baa yidhi, waar inagu yeeli mayno, waa iska dhimanaynaa, intaanu furo sii sidi lahaynun kollayba nala dilayo, waa dagaalamaynaa. Qalcad yaroo magaalada ku taalla bay galeen. Shacabka intii kalena waa israaceen, furihii bay qaadeen. Waxaa loo keenay Holaako. Holaako markii uu Xamaas siinayey nabadgelyada dhabta ah, malihiisii waa u xaqiiqoobay ah maxay? In furayaasha kuwa kalena keeni doonaan, aanu dagaal iyo dhibba la kulmi doonin. Holaako oo gacanta ku dhigay furayaashii Dimishiq markaasi asaan magaalada soo gaadhin ayaa war cusubi soo dhacay. Warkan cusubi wuxuu sheegayaa boqorkii dowladda Tataarku inuu geeriyooday. Boqorkani waa walaalkiisii ka weynaa Ee Manko Khan lo odhan jiray. Holako wuxuu isu arkayaa nin dhallinyaro ah, isagoo 38 jiruu dagaalka soo bilaabay, marka kan dhowr iyo 40 jir maraya. Waa nimay boqorka hore walaalayiin, waa ninkaa qabsaday akbar caasima fi lcaalam, ciidanka jebiyey watay ee Baqdaad gacanta ku soo dhigay. Haddana alcaasima athaaniya lilmuslimiin, caasimaddii labaad ee muslimku uu yeesho gacanta ku dhigay oo Dimishiqa. Labadii magaaleed dunida markaa ugu waaweynaa waa Dimishiq iyo maxay iyo Baqdaad, ee caasimat alumawiyiin iyo caasimat alcabaasiyiin labadaba gacanta ku soo dhigay. Wuxuu isu dhigayaa markaa inuu madaxweyne noqon karo. Wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada wuxuu u dhiibay nin hogaamiyaashiisii sare ka mid ah oo Katabqa Naweyn la yidhaahdo, oo isagu Kiristana laakiin Mongoliana ayuu madax uga dhigay. Isna ciidan buu dib u kaxaystay. Wuxuu ku socdaa markaa Qaraqoram inuu tago, caasimaddii Mongolia, oo qaabkii dhismaha dowladdooda u dhisnaan jiray waxay ahayd inay nimankaa waaweyn ee madaxda isu yimaadaan, la isu wada yimaado, dabeetana madax cusub la doorto. Dee waxaanu isu arkayaa inuu waaxid min almurashixiin alkibaar inuu ka mid yahay, oo dee Jankis Khaanna waa wowgii rumade, ninkii meeshaba asaas. Dib buu u laabtay mu'ahilaadkaasoo dhan isagoo wata, mantaqa Sharqi al Awsadna waa ninkaasi gacanta ku haya dhexda. Laakiin markuu sii socdo oo aanu meeshii gaadhin ayaa waxaa loo sheegay in dowladdii isu tagtay, madaxweyne cusub la doortay, Qopalay ninkii la odhan jiray ay walaalayiin isaga in loo doortay inuu noqdo maxay, boqorka waddankii Mongolia ama Tataarku ay ka telin jireen, inuu boqorka loo doortay. Isagii markaa muxuu samaynayaa? Meel dhexna wuu marayaa. Dib uu isaga noqday, caasimad cusub wuxuu ka dhigtay magaaladan Tabriz la yidhaahdo. Tabriz waa Tevlis meeshan iminka la yidhahdo, waxay ku taallaa Iran. Halkaas buu degay oo uu ka dhigay waa meel bartamo u ah dowladdii ballaadhnayd ee uu ka telinayay, inuu meeshiisa madaxtooyada ay u ahaato. Wuxuu ka taliyaa markaa dowladda tan ama isagoo aqaalim ka soo bilaabma Khawarzim ilaa Yashaam. Khawarzim waa magacyadii qadiimka, waxaa laga yaabaa inaydin imaka garanayn, waa Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan iyo Afghanistan, Bakistan, Bershiya, Azerbaijan, Ciraaq, Turkiya, Sham, intaasuu xukumaa hadda Holaako. Holaako isagu intaa mandaqada ah, Kazakhstan laga soo bilaabo ilaa iyo Suuriya, Turkiya inta ka dhex leh ayuu isagu xukumaa. Holaako markaa dib uguma soo noqonin Dimishiq, waayo waxaa iska macruufo warkiina dee kollay soo gaadh ninkii u hanjabayee Naasir Yuusufna inuu cararay, magaaladiina dee furaheedii la keenay, dagaal xoogganoo uu soo dhaqaaqaa meesha ma yaallo, meeshaasuu iska jooga isagu. Katabqa ninka la yidhaahdo oo wata ciidamadiisii ayaa soo galay magaalada Dimishiq, isla markaana warqad ka helay Holaako sheegaysa Naasir Yuusuf ninkii la odhan jiray meel kasta ha jiree soo qaadoo ii keen. Waa ninkii cararay in la soo qabto. Dimishiq markay soo galeen ee furayaashii loo dhiibay, caasimatu Dimishiq, caasimaddii muslimiinta ee dowla Lumawiya, oo ka mid ah magaalooyinka dunida ugu waaweyn, oo ka mid ah meeshay muslimiintii saxaabadu ka talin jireen, dhulkay saxaabadu furteen ah, ayaa waxay ku dhacday gacantii nimankaasi. Waa markii koowaad taariikhda laga soo bilaabo 14-kii hijiriyada markay muslimiintu qabsadeen oo Dimishiq ay soo galaan saddex nin oo madaxa oo kristana oo dowlado ajanabiya madaxu ah. Waxaa soo galay markaasi ciidankii nimankaasi oo uu hoggaaminayo Katabqa oo nin kristana ah, oo uu hoggaaminayo boqorkii Armeniya, oo uu hoggaaminayo boqorkii Antakiya.
Saddexdaa nin, Bohmand iyo Haytham iyo Katabqa, ayaa magaalada soo galay. Waa wakhtigaasi ku dhadhow baynu odhan karnaa 650-eeyada sannadood sidii Hiraqalis iyo kooxdiisii muslimiinta uga saartay. Waa markii labaad ay Dimashq dib ugu dhacdo gacanta nimanka kan. Waana runtii wakhti qiyaasi ah in Dimashq iyo Baqdaadba 2 sano gudahood ay dumaan, waayo waa Safar dabayaaqadeedii wakhtiga Dimashq la qabsanaya, sannadkii 58. Waxa ay sameeyeen marka, Dimashq waa magaalo dad badani degan yahay, qalcado waaweyn leh, mustawaa maciishiga uu koreeyo. Markay gacanta ku dhigeen magaalada tan, waxaa madax looga dhigay nin la yidhahdo Ibl Sayaan. Balaan Ibnu Kathiir akhriyo waxa uu ka qoray masalada tan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Abul Sayaan ninka la yidhaahda, buu yidhi, Allaha nacdale, ayaa wuxuu la kulmay kiniisadihii ku yaallay Dimashq nimankii madaxda ka ahaa. Dabeetana wuu weyneeyey oo kanaa'istoodii buu soo booqday oo wuxuu siiyey xoog. Waxaanu ka dhigay daa'ifadii nasaarada ahayd ee markaa ku la noolayd muslimiinta inay ku biiraan safkaa Hoolaaka iyo ciidamada tan. Koox ka midana waxaa loo dirayba Tabriis iyo wufuud inay ugu tagaan boqorkii Hoolaako iyagoo barakaynaya oo hadyada sida. Waxay ka soo galeen, buu yidhi, magaalada Dimashq albaabka Toma la yidhaahdo, iyadoo saliibka kor loo sido oo dadka madaxyadiisa oo dhan kor looga qaaday, oo ay dhawaaqayaan oo leeyihiin: "Dahara diinu lmasiix, dahara addiinu asaxiix." Diinu lmasiix baa Dimashq laga dhex leeyay. Waxaa kor noqday diintii saxa ahayd, diintii masiixiyaddaa kor noqday. Waxay soo galeen iyagoo caayaya markaa islaamka iyo ahalkiisa, iyagoo wada weelal waaweyn oo khamri lagu sido, oo albaabada masaajidda, buu leeyahay, khamri ku rushaynayaan, oo meelaha dadka muslimiinta ay joogaan inta la yimaada khamri wejiga lagaga saydhsaydaayo dharka si loo nijaaseeyo, salaadda aanay u asixin. Waxay fareen, buu leeyahy, kullu man yajtaasuuna bihi fi laziqati walaswaaq an yaquuma lisaliibihim. Waddooyinka iyo dhulka lasoo maro o dhan, mar haddii lala soo maro calaamadda kiristanka, in dadka muslimiinta oo dhamm ay isu taagaan. Kadibna meel yaroo deka ah oo dukaan nin muslimi uu leeyahay, inta dukaanka la istaagay dekadiisii, dukaan nin haysto dekadiisa inta la istaagay, ayaa khudbad laga jeediyey lagu ammaanayo crosska, aad loo ammaanayo, diinta islaamkana aad loo ceebaynayo. Ibnu Kathiir intuu ishayn waayey buu wuxuu leeyahy: "Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Isagoo weli warka sii wadaba wuxuu leeyahay, waxay soo galeen masaajidkii weynaa ee Dimashq ku yaallay, Masjid Ulumawiyiin bay gudihiisa soo galeen iyagoo khamri sida oo khamri masaajidka la soo galay. Dabeetana qudaaddii, qaadiyadii muslimiinta iyo nimankii fuqahada ee masaajidka joogay iyo dadkii meesha xaadirsanaay oo cadhaysan ayaa qalcaddii magaalada ku cararay, oo ninkii madaxda Ebel Sayaan la odhan jiray oo zaciim Tataara weeyaan ayay qabteen, iyagoo raba inay ka ashtakoodaan daa'ifadan kiristankii waxay ku samaynayso. Isna wadaadadii u yimi iyo intii wuu dulleeyey oo dabeetana wuu soo eriyey. Warkaa nasaaradaa saxee, baxa buu ku yidhi. Ibnu Kathiir haddana wuxuu leeyay: "Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dimashq waxay noqotay in ciidanka Tataarkuna ka taliyaan, daa'ifada kiristankuna ku amarku taaglayso ee meesha joogta, maadaama ninka ciidanka watoo dhami uu isaguba yahay Katabqa, nin masiixiya uu yahay. Waxaanay daa'ifadani matalayaan iyagu waa dad muslimiinta la deganaa, meeshana degi jiray, garanayana khabaayaadka iyo meelaha muslimiinta wax ugu qarsoon yihiin oo dhan. Katabqa markuu Dimashq iswada raaciyey, wixii la laynayey, wixii la boobayey, wixii la dhacayeyba, ayuu wuxuu bilaabay inuu Falastiin u dhaqaajiyo. Dabeetana Falastiin magaalada Nablus la yidhaahduu qabsaday. Horaa loo sii socday, Gaza ayaa la gaadhay. Gaza markaa Masar, Sinaa 35 kilomitir baa loo jiraa.
Caalamulislaami markaa wax dowladda oo dagaalami kara Masar baa ka hadhay. Masar xagga shishe waxaa ka sii xiga waa wakhtigii ay dowla almuwaxidiin baaba'day iyana oo laga soo saaray Andalus, oo dhexdooda ay ishayaan, oo gobollada yaree North Africa ku yaalla dowlat almariin iyo dowlado yaryar ay u kala googo'een, iyana xaggaa xoog ma jiro. Jaaniska qudha muslimiinta u hadhay markaa waxa weeyaan, ama aan odhan karo xawla alcaalamba, xawla alcaalamba one chance baa hadhay, say taarikhyaano badani qiraan, inay dunidoo dhan dowladdaasi Tataarkii ka taliso. Hal dhagax baa hor yaalla oo ah Masar. Masar waa meel kathaafa sukaaniya ballaadhani ka jirto, waa meel saxwa islaamiya ballaadhani ka jirto, culamo badanoo muslimiini marka kan degan tahay. Waa meel dowlad islaamiya oo cusubi ay ka jirto, dowlad aan boqortooyooyinka naaxnaaxay ahayne dowlad militariya inqilaab wax ku qabsatay, oo dowladdii koowaad ee casaakira ay meesha ka talinayso, dowlad casaakira ka jirta. Dowladd nimankii la odhan jiray na waxay marayaan Falastiin, Gaza bay soo gaadheen. Katabqa wuxuu ku dhaqmay dhaqankii uu ku dhaqmi jiray ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Holako, oo ah imaarado yararoo badan oo Kiristana meeshan ku yaallay midna waxuma geysanin, wuu wada dhinac maray. Lebnaan iyo Suuriya qaybo ka mida iyo tuulo tuulooyin yaryar Falastiin qaybo ka mida oo ay lagu qabsaday dagaaladii Crusadeska oo imaarado reer Yuruba ka jira, kuwii oo dhan wuu iska dhinac maray, waxna dhiba uma geysanin. Laakiin deris buu siiyey ah mahma ay dowlado yarara sheeganaya inay taabici dowladda weyn u yihiin, saa daraaddeed amar isaga ka yimaada mooyaane inaan wax kale lagu dhaqmi karin. Deriskan laakiin qaar baan fahmin. Boqorkii magaalada Sayda la yidhaahda ka telinayay, Julian ninkii la odhan jiray oo Sayda ka telinayay, ayaa wuxuu arkay in Tataarkii dee caalam islaam oo dhan qabsadeen. Dabeetana wuxuu is yidhi, dowladda aadna yaro ballaadhso, wataa dee muslimiinta ay jabeene, Albaqaac meeshan la yidhaahdo ee ku taalla Lebnaan intaasoo muslimiin haysato, ayuu is yidhi ka gaadhsiiyo, adna intaa ku darso. Katabqa baa loo sheegay boqor yaroo Kristan inuu duulimaad sii wado meel halkaasiya. Farriin buu u diray uu leeyahay ma dhici karta inaad duusho, laakiin wuu isdhega adkeeyo, duulimaadkiibuu qaado, intii yarayd buu ku soo darsaday. Katabqa isagana amar buu bixiyey in cagta la mariyo. Julian iyo Saydabana cagtaa la mariyey. Waxaa dhacday isagana Yoxanna Thani mid la yidhaahdo oo Bayruut markaa isna xukumo Kristana, ayaa isna is yidhi, wallahi wataa muslimiinta laga takhallusaye, mantaqatuljabal adna ku darso oo bahasha yaro ballaadhe. Isna war buu u diray uu leeyahay arrinta joojiya, wuu yaro dhaga adaygay, isagana cagtaa la mariyo, waa lagu daray. Dowladdan warkeedu soo noqonay baa meesha taalla, ama Kristan haw ama Muslim hawe, aanada amar yeelan karin inaad taabic noqoto mooyaane, inaad daba socoto mooyaane. Alqutb alwaaxid waxaa soo baxday dunidoo dhan in hal dowladi ka taliso, oo waa dowladdaa qaadatay go'aanka ah xataa daa'ifada Kiristanka ee Katoliga wadaadkeeda inay ka dhigto inuu noqdo maxay? Wadaad Orthodox ah, in Orthodox ka taliyo. Waxay u arkayaan markaa Yurub Kiristankii joogay ee barigoo dhan wuu qabsaday. Waa masale aada u fudud markaa caalamulislaami oo la moodayo inuu aada u xoog badan yahay, siiba mantaqadii dowla Alayuubiya ka talinaysay iyo mantaqadii dowla Al-Cabbaasiya ka talinaysay, labadabana 2 sano dagaal soconayay ku qaadatay inuu kaga takhalluso. Hadda waxaa hadhay oo qura waa Masar. Masar xoog tiro badan oo islaamiya yaalla, waa mantaqo dadka deggan ay aada u tiro badan yihiin, waa mowqac istraatiijiya, waa cidda qura ee aynu leenahay way hor taagnaan kartaa dowladda tan. Waa meel kathaafo sukaaniya leh, waa meel saxwo islaamiya ka jirto. Laakiin Masar lafteeda markan iyana azimaad kala haysta, azma siyaasiya baa haysata oo niman Mamaalik la yidhaahdaa xukuma. Mamaaligtu Waa niman markii hore addoonnimo waddanka lagu keenay, military laga dhigtay, dabeetana aan casabo qabiileed iyo reer ay ku tiirsan yihiin iyo mandaqadda ka tirsanayn, askara baa haysata. Marka azma siyaasiya sharcinimadooda ah baa taagan, azmo dhaqaaleed baa taagan wakhtiga kan, oo dagaaladii Crusadesku dhankan bay kaga socdeen, hadday ka soo baxeen dagaaladii Crusadeska, kii Tataarkuna dacalku u soo saaran yahay. Waxaa haysata azmo dhaqaale, azma caskariya haysata, oo markay meesha qabsadeen askartii qabsatay dhexdeeda iskhilaaftay. Marka ninkii meesha loo dhiibay hore waa la dilay, kii ku xigay waa la dilay, kii ugu xoogga badnaa waa kan baxsaday oo u cararay Dimishiq. Mucziya koox la yidhaahdo, Mamaalik Albaxriya baa xoog badnaa, Mamaalik Almacziya niman la yidhaahdo ayaa markaa meesha haysta, oo Qitis nin la yidhahdo uu xukumo. Qitis ninkan meesha xukuma waxaa abti u ah ninkii Sindi la eryayay aynu soo sheegnay, dhashiisii iyo carruurtii la qabsaday buu ka mid ahaa. Dabeetana addoonnimada Tataarku ay u soo iibiyeen qoyskii boqortooyada ee ka talin jiray Khawaarzam ayuu ka tirsanaa, addoonnimaa loo soo iibsaday. Dee Ilaahay unbaa dunidan iska lehe, ninkii boqortooyadoodii la baabiiyey ee addoonka noqday hadda waa madaxda muslimiinta ugu sarraysa. Haddana isagoo addoonnimo ka soo bilaabay buu wuxuu haystaa Masar buu markaa kan ka talinaya, Quds baa la yidhaahdaa. Qadiyadda tani markaa waxay u baahan tahay meel dambe iyo war dambe oo ballaadhan, waayo waa macrakada dunida ugu caansan baan odhan karnaa ee jebisay aqwa dawla fi lcaalam ayaa soo socota. Macrakatu Cayni Jaaluut waa dagaalkii ugu weynaa. Yurub oo dhammi way iska kicin kari weyday Tataarkii, muslimiinta intii kaleo dhan waa la soo jidho, waa la iska kicin kari waayey. Waa aakhar qalca fi lcaalam bay yidhaahdaan. Dagaalkaa ugu dambeeya hadday dunidu ku jabto, waxa weeyaan dunida in Tataar ka talin karo. Laakiin biidni illaahi tacaala wixii ka dambeeya waxaynu dib u bilaabi doonnaa dunidoo Tataarka dib looga safaynayo iyo dowladda Masar oo markaa ku guulaysatay inay dib u riixdo. Ninkii Naasir Yuusuf lo odhan jiree baxsadayna ee Dimashaq ka cararayna firdhadkii Falastiin buu galay, uu ka sii firdhaday, Urdun buu galay, saxaaraha Urdun buu ku dhuundhuuntay. Boqorkii Hoolaaka amar ku soo bixiyey in lasoo qabto. Wuxuu dhuumashada ku jiraba meel saxaaraha Urdun ka mida baa laga soo qabtay, isaga iyo koox uu dhalay iyo wax la socday. Hoolaake iyo dhankiisii baa loo diray. Laba shayba waa la sheegaa inuu ku dhintay. Qola waxay yidhahdaan Hoolaakaa dilay, qaarna waxay yidhahdaan maahee, dib maadaama uu iska ahaa qof uu wadwadan karo dib buu ugu soo amaamudo. Wuxuu yidhi: "Xalab iyo Dimashq iyo meeshii baan kugu wareejinayaa." Isagoo boqortooyadii dib loogu soo wado ayay dhacday waqcaddii Caynu Jaaluut ee Tataarka lagu soo jebiyey. Firdhadkii Tataarka oo caymada meel dhexa ka helay baa la yidhi, kuwii baa kusii cadha burburay, isagoona madaxa ka sii jaray. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.